Mahad wuxuu u baahan yahay cod. Mahad wuxuu u baahan yahay gargaar. Uma baahno xoolo, uma baahna looyaro. Wuxuu u baahan yahay advocacy, wuxuu u baahan yahay awareness, wuxuu u baahan yahay community. Horteyda ayuu colorkiisa isku bedelayay.
Buu leeyahay.
Ku haya waan oynayay, ilmahayga tuumbada ku celiya, ilmaha waa dilaysaan, ilmaha tuumbada ku celiya. 10 saacadood ayuu saa u rafanayay. Finally tuumbadii baa lagu celiyay.
Qisada Mahad iga sheekee. Mahad waa ilmihii imisaad, imise ilmaha ka horreeyey? Mahad mataan inuu ahaa baan maqlay. Ay arrintaas iga waran.
Markaan qaaday ballantii koobaadaan tegay baa la ii sheegay inay mataana ahaayeen. Maalintii igu farxadda badnayd bay ahayd, laakiin Mahad maalintuu dhashay maalintii igu xanuunka badnayd bay ahayd.
Maxaa maalinkaa ka dhigay maalinta kuugu murugada badnayd?
Waa su-aal ilaa hadda maskaxdayda way qaadi kari la'dahay, anigoo xoogeygii joogo oo tamaama, in qof dumara oo cad oo 30 daqiiqo ii jirta ee maanta ilmahayga yaraa haysato waa ayaan daro.
Ilaa hadda.
Iyadoo leedahay ilaa hadda hooyaan u ahay, anoo hooyadiisoo nool. Wax ku dhacay Mahad ma oga, siday wax u dhaceen ma oga. Weli emergency roomkii baanu ku jirnaa. Waxaana la leeyahay waxaa laydinku wacayaa hay'addii caruurta aaminka oo ilmahan yar waxaanu ka shakisanahay inaad ininku disheen. Habeenkaas ayay nolosheeda isbedeshay.
Adigu arrinta kaleete ah, ilmahani markii uu dhalanayay buu dhiig ku furmay, arrinta xagga ka keentay?
Trial hadduu yahay, aawi familigeygan?
Even hearing son lawyerka haysta ma ahayn?
Ha, lawyerkiisi baaba la socdaba.
Lawyerka ma la socdaa?
Lawyerkiisa la socda.
Ma warqadda saxeexayo?
Waa lawyerkiisa waxa kule warqadan saxeex. Weliba lawyeradiisii sanad ka hor waxay nagu tiri keligii kiiskan ma wadi karo, waa kiis culus.
Adigu sidee dareemaysaa, Deeqo?
Ma garanayo, maqana joogaan ahay. Qayb aniga iga midaa maqan.
Cadaalad noocee raadinaysaa hadda?
Hooyo ilma ka maqan yaanahay. Marka diinteyda ayaana ii noqotay caafimaad. Habeeni maalin baan sujuudda Ilaahay ku baryaa inuu
4 sano hadda waa daashay intaad daba socotay isbitaal iyo maxkamad iyo
Ay weydiiyaan gaaladu badanaa, ma daashay? And are you gonna give up? Ma daashay? And waxaan ku iraahdaa, I don't have an option. Ma daaliyo weligay intuu iga maqan yahay, ama isagaa dhimanaya ama anaa dhimanaya, dagaalkuu soconaya.
Nairobi guri ma ka raadinaysaa? Guri ballaaran, naqshad casri ah iyo qiimo adig kugu habboon. Alhuda Towers Limited waxay kuu haysaa furihii guriga riyadaada. Wuxuu ku yaalaa goobta ugu istaraatiijisan Parkland. Keliya dhowr tallaabo waxaad u jirtaa Diamond Plaza iyo masaajidka ugu weyn. Sidoo kale waxaad u dhowdahay isbitaalka Aga Khan. Alhuda waxay kuu damaanad qaadaysaa tayo sare, cabir weyn iyo wakhtiga ballanta oo la dhowri doono. Ha seegin fursaddan dahabiga ah. Nagala soo xiriir Huda Towers Limited maanta. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Moon Media. Waxaa stuudiyaha Moon Media maanta nala joogta Deeqa Xaaji Yuusuf. Deeqa, soo dhawow Moon Media, kusoo dhawow.
Waan dhawaay walaal, thank you so much for having me. Ku mahadsan.
Aad baa u mahadsan tahay inaa waqtigaaga na siisay. Ugu horeyn, Moon Media ma tahay meel aad ku xirnayd in lagu casuumay ka hor?
Aad iyo aad. Moon Media waxa weeyaan one of the Somali platforms aan aad u xishmeeyo una la socdo badanaa.
Aad iyo aad iyo aad baa runtii u mahadsan tahay, Deeqo. Runtii sheekadaada ama qisada aad maanta kaa wareysan doono waa mid Soomaalida qeyb badan ay og tahay. Haddii aynu Soomaalida wada ogeyna, kulley dad badan oo dunida joogaa ogyihiin, weliba ajnabi iyo dadkan Maraykankana aad sheeko kulley dad badan gaartay weeyaan. Cidda aan ogeyn, waxaan rabnaa inaan bal barbilowga kasoo bilowno. Waa hooyo Deeqo ilmaheedii muddo hadda imise sano ku dhow?
4 sano iyo bar bay jiraan.
4 sano barhaa jira.
Hadda
Marka bal hal mar sheekadan dib ugu laabanaynaa. Waa kuma Deeqo ama waa tuma Deeqo? Bal imaanshihii Maraykanka iyo yaraantaada iyo hal mar haddaa backgroundkaaga nooga sheekaysid.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Deeqa Xaaji Yuusuf. Waxaan ka imi family weyn, Ilaahay baa weyne waaxida. Maraykanka dadkii ugu horreeyey nimi baanu nahay 1992gii baanu ilmo yaraan soo galay.
Hooyaday oo sagaal caruura wadata, intii qaxii buu aabaheen dhintay dar Allah. Marka annakoo yaryar bay Maraykanka nala soo gashay, dadkii ugu horreeya lasoo kaxeey baanu ahayn. San Diego, California ayaanu kusoo degnay. Halkaas ayay hooyadeen nagu karisay oo qof aad iyo aad qiimo u leh weliba magaalada San Diego, California, qof qiimo le ka ahayd oo humanitarian ka ahayd. Halkaasay nagu soo korisay oonu kusoo wada barbaaranay. Markii aan iskuulka sare ka baxay, waxaan galay dhinaca waxbarashada caafimaadka. Waxaan bartay nursing, waxaan ahay register nurse. 10 sano ka hor, 12 sano ka hor ayaanu isbaranay odaygayga. 10 sano ka hor ayaan aroostay. Afar caruura ayaan dhalay uu Mahad ku jiro. Waxaan nahay run ahaantii qof shaqsi communitygeeda ka mid ah, kana dhex muuqata. Ganacsataan ka ahay communitygeeda. Waxaanan caawiyaa badanaa hooyooyinka iyo caruuraha xanuunka ilmahayga yaruu maanta qabo. Marka marmar waa waxyaabaha iga yaabiya, ilmihii aan shalay hayn jiray, ilmiyaashii xanuunsanayn shalay hayn jiray ayuu maanta Ilaahay anigu midaan leeyahay i siiyey. Marka afar caruuraan dhalay, magaalada Columbus, Ohio ayaanu ku noolnahay. Ganacsataan nahay dhinaca caafimaadka, dumarka iyo caruuraha xanuunsan la shaqeysa. Community servant baan nahay also. Familiyada dhiban baan jeclahay in aan caawiyo. Waxaan nahay qof run ahaantii ku dadaasha horumarkeeda nolosha adduunka iyo aakhiraba, jecelna inay dadka wax tarto. Marka aad iyo aad bay saameyn iigu yeelatay imtixaankani, because wixii aan anigu ka shaqayn jiray unbuu Ilaahay aniga imtixaan iga dhigay.
Aad aad iyo aad baad umahadsan tahay, Alex, sidaa usoo koobtay, qaab well articulate ah baa usoo koobtay noloshaada.
Mahadsan.
Waxaan rabaa sheekada Mahad inaan ka sheekaysano iyo waxa ku dhacay.
Haya.
Bal ka hor, hal mar haddii aan dib ugu laaban, arooskaaga waxay u tirahdaa 12 sano ka hor.
10 sano.
Ba 10 sano ka hor baa odaygaaga is aroosteen. Afar ilmaha baa ii sheegtay inay idin joogto. Arooskiina Columbus ka dhacay miya? Intaas Columbus aa deganeydeen?
Haye.
Qisada Mahad iga sheekee. Mahad waa ilmihii imisaad, imise ilmaha ka horreeyey? Mahad mataan inuu ahaa baan maqlay. Ay arrintaas iga waran.
Aniga iyo odaygayga waxaanu guri galnay 2016kii, 2016kii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, isla markiiba Ilaahay wuxuuna siiyey curudkeena. 2017kii baan dhalay gabadheydana, waxaan dhalay 2018kii. 3 sano ka bacdi ayaanu Ilaahayna siiyey ilmo kale. Marna maskaxdeena kumaynaan soo dhicin mataanay noqonayaan, sababtay tahay firicu ma lihin. Marka uurkii markaan qaaday, ballantii koobaadaan tegay baa la ii sheegay inay mataana ahaayeen.
Maasha Allah.
Maalintii igu farxadda badnayd bay ahayd.
Maasha Allah.
Laakiin Mahad maalintuu dhashay maalintii igu xanuunka badnayd bay ahayd. Marka waan ku faraxsanaa inaan mataanaha qaado. Marka waxaanu leenahay afar caruura, wiil iyo gabadh hore iyo mataanaha Mahad iyo Muscab oo ah mataankiisa. Haddana waxay jiraan 4 sano iyo badh. Waxay dhasheen bishii koowaad 2022gii bay dhasheen.
2022.
Ha.
Mataanuhu?
Mataanuhu.
Waxaad ii sheegtay maalinkii lagu yiri laba mataanaa baa wadda inay ahayd maalinta kuwa farxadda badneed.
Sax.
Dabcan maalinta Mahadii mataankiisu dhashayna waxaad tirahdaa maalinta igu murugada badneed bay ahayd. Mahad mataankiisa magaciisa horta?
Muscab.
Muscab. Maxaa maalinkaa ka dhigay maalinta kuugu murugada badneed?
Sidaan kuugu sheegay, ilaa iyo iskuulka sare markaan dhiganaya caafimaadkan ku jiray. Stage badan baan soo maray: nursing assistant, LPN, eventually RN, eventually inaan ka shaqeeyo caruuraha xanuunsanaya iyo dadka waaweyne xanuunsanaya ee qaba xanuunka ilmahaygu qabo oo kale. Marka aqoon badan baan u lahaa xanuunka wiilkaygu qabo.
Wiilkaaga xanuun noocee ku dhashay?
Xanuunka muuna dhalan. Wiilkaygu nabarka Mahad ku dhacay wuxuu ahaa nabar qof u geystay, muuna ahayn xanuun Ilaahay uu ku dhaliyey. Jug ku dhacday baa ka dhigtay Mahad siduu hadda yahay.
Goorma ku dhacday?
Sidaan anigu rumaysanahay, medical recordkii hadeerto markii aan umalayay labor and deliverygii documentationkii hadda markayna siiyeen, anigu waxaan rumaysnaa nabarka ugu weyn Mahad inuu ku dhacay maalintii umusha, laakiin Mahad laba nabaro baa gaaray. Isbuuc ka hor intii aanan umulin baan fooshay, foosho i qabatay. Dhakhtarkan tegay, in waxaan u sheegay ay foosha i hayso. Baaritaan baa layga qaaday. Gurigaa la iisoo diray. Waxaa lagu yiri, "Weli diyaar ma tihid, contractionkaaga ayaa kala fog, Markii isku soo dhadhawaadaan noo soo laabo. Hadda markii recordkii iyo warqadihii iyo recordskiina la siiyey, way arkayeen maalintii guriga dib la iigu diray inay ilmuhu ay dhibaato ku jiraan. Scanskii iyo Dopplerskii layga qaaday ayaa waxay u sheegayaan ilmuhu inay distress ku jiraan. Waxay ahayd inay markaas ay iqalaan oo ilmaha iga soo saaraan.
Stresska muxuu yahay marka? Marxalad noocee?
Ultra waxaa la yirahdaa Doppler baa la yirahdaa, waa sida ultrasoundko kale. Wuxuu fiirinayaa ilmaha yar meeshay xaaladiisa marayso, in dhiiggii ay sidii la rabay uu u raacayo mandheertii iyo xidmihii. Marka Dopplerkaas ay iga qaadeen ayaa u sheegay at that time ilmuhu inay distress ku jireen. Waxyaabo uu sheego ayaa jirta, sida haddii dhiig badan uu dhex marayo veinska iyo arterieska, waxay tahay a sign of hypoxia, oo ah yacnihii ilmihii oxygenkii loogu talagalay inuuna helaynin. Marka way arkeen inay ilmuhu distress ku jiraan. Meesha ilmaha layga soo saari lahaa guriga u laabaa laygu yiri, markay isku soo dhadhawaadaan contractionkaagu noo soo laabo. Wiig ka bacdi ayaan aada usii xanuunsaday oon tegay. Markii aan tegay, fooshii meel fog bay igu maraysay. Ilmuhu markay ku jireen uurkaygana, dhakhtaradeydii anagu waxaan isku ogeyn in lay qali doono, sababtoy tahay laba ilmay ahaayeen. Mid baa hoos soo fiirinayo diyaar ahaa inuu soo baxo, midna geesgees buu ahaa. Marka wadahadal iyadii anigana dhex maray bay ahaayeen in aan qalitaan mari doono, qalitaankana marka igu safe garaysan, igu riskiga yar inaan galo. Maalintii koowaad integayay baan ugu riski yaraa, ilmuhuna ay diyaar ahaayeen in lasoo saaro. Mas-uuliyadoodii ayay gafeen, gurigeena ay dareen. Tiina waxay noqotay in ilmihii maskaxdoodii dhiiggii sidii loo baahnaa uuna isbuucaas gaarin. Markii aan dhakhtarka imi, anigoo fooshii meel fog igu marayso, lama joojin karayn foosha.
Marka 9-ka bilood oo ku dhamaatay miyaa mise?
May, waxaan ahaa markaa 7 biloodii bari. Ilmuhu bil bay soo hormareen. Badanaana caadi bay u tahay inay ilmuhu markay mataana yihiin ay soo hormaraan. Qeyb badan baa soo hormara. Markaa soo hormaritaankay bisha soo hormareen dhibaatadu mayna ahayn. Markii aan dhakhtarka kusoo laabtay, fooshii qabatay, waxay noqotay in si degdega la iigeliyo dhakhtarka oo emergency cesarean section laygu qalo, ilmihii lasoo saaro. Marka taas laftirkeeda ayaa keentay nabarkii labaad ee Mahad ku dhacay. Ilmihii koowaad ee soo baxayay buu ahaa, isagoo markii horeba oxygenku ay ku yarayd oo isbuuc iyo wax la jira ku jiray a very high stress environment ayaa foosha i qabatay. Madaxii ayuu la soo galay pelvic ah. Lama joojin karo mar, waa amar Allah. Marka ay bilowmato foosha wax la joojin karo ma aha. Maadaamay foosheedii bilowmatay, ilmihii yaraana ay soo galeen meeshii Ilaahay ugu talagalay inay soo baxaan, ma joojin karaan. Taasina waxay keentaa xanuunaha wiilkayga ku dhacay ee ah maskaxda inuu dhiiga ku furmado, sababtoy tahay ilmuhu madaxa markuu meesha lasoo galo way adag tahay in kor laga soo jiido, haddana madaxiiba meeshiibuu kula jiraa. Marka nabaro badan ayaa wiilkayga soo gaaray oo intuu uurkay ku jiray ahaa iyo maalintii aan umulayay. Maalintii markaan dhakhtarka tegay, si degdega ayay noqotay in qalitaan la ii geliyo. Qalitaankii markaan galay, saacad xataa dhakhtarka ma joogin. Within 30 minutes operation roomkan ku jiray. Qalitaankayga waxaa laga dhigay waxbarasho oo kale, more of an experimental educational kind of feel. Marka anigu waxyaabaha aan gadaal uga andacooday baa waxay ahayd, aniga dhakhtaradeydu hadal baan isku ogeyn. Waxaa jira la yiraahdo birth planning. Marka we have a birth plan in place aanu iyadii anagu ka wada hadalnay, sidaan rabo inaan u umulo, sida ugu fudud ayna ilmuhu nabar ku gaari karin ama igu gaari karaynin, in aan maadaamoon mataano wado, aanu labadeenaba ognahay high risk inaan ahay, uu noqdo umushaydu umul la control gareynayo environmentka. Laakiin environmentkan ku dhalay was more of an educational environment. Qolka inta qofay ku jiray ma tirin karno, students, doctors, more people than we consented to ayaa soo galay. Annaga waxbana lagalama hadlin.
Layma sheegin.
Adi Marka waxaa ma ogeed mise lagu suuxiyey?
Marka anigu waan soo jeedaa. Markii la qalayay, epiduralka laygu daray, regional epidural baa la yirahdaa, waa inta caloosha ka hooseysa. Anigu waan soo jeedaa, wax walba qolka ka dhacaya waan la socdaa. Ilmaha aabahood, odayayguna geeskaygu fadhiyaa, gacantaydu hayaa, waan sheekeysanaynaa, nabarkuu ilowsiinayaa.
Marka maadan umulinayo, iyagaa ku qalay, qalitaan buu soo baxay?
Iyagay qalay. Haa, qalitaan bay kusoo baxeen.
Oo marka ilmaha meesha uu madaxa la soo gelayay waa meesha ay tahay in lagu qalo laga soo saara miya?
May, markuu caadi siduu Ilaahay ugu talagalay qofka dumarka ay dhalayso, Inuu madaxa kala soo baxo.
Inuu inuu madaxa kala soo baxay. Kadibna waa in la qalo laga soo saaro.
Badanaa marka mataanaha, mataano marka lagu qalayo qof dumara, lama sugo ilaa ay bilowmato umusho, foosho. Mar hadday foosho bilowmato, Ilaahay wuxuu ugu talagalay baa dhacaya. Jirku wuxuu u respond garaynaya Ilaahay siduu ugu talagalay, ilmihiibuu soo riixayaa. Marka you're working against Ilaahay abuurtiisii. Marka aad high risk pregnancy oo mataano ay saas yihiin, badanaa waa la iska jalgareeyaa couple of days before, maaragtay, ama fooshu maalintay bilowmataba intayna sii fogaanin, ama wax la plan gareeyo oo la control gareeyo weeyaan, sababtoo waa high, high, high risk inay ilmuhu nabar gaaraan.
Okay, marka marxaladda la socotay maxay ahayd? Adigii waxaad tirahdaa inta dambe qallinka ay ka socdaan baa lagaa duray, miirkaaga waa joogay, odaygaagan uu kula fadhiyey. Maxaa qolka ka dhacay, operation roomka laguu qalay markaas?
Horta dad fara badan baa qolka joogay oonan garanaynin, oonan aniguna ku kansan karaynin.
Xasuustaada.
Waa in naloo sheego qof walba oo ku jira iyo waxay qabanayaan, sababtay u joogaan. Markii hore aan qolka galayba waxaan dareemaya aamin la'aan, sababtay tahay dadka meesha ku jira aqoona ma lahayn. Dhakhtaradaanu wada hadalka ka lahayn way joogtay, laakiin dhakhtaradday train garaynaysay baa more shaqada qabanaysay. Taasna run ahaantii kuma qanacsanayn, because waan ka wada hadalnay inuuna qof kale i taabanin, ilmahaygana uuna taabanin. Haddana warqadihii iyo recordkii markiina la siiyey kuma qorna inay iyadu ilmaha soo saartay, dadkii tababaraysay baa soo saaray. Marka markii aniga layqale dawadii laygu shubay, waxba ma dareemaynin. Meesha ayaan jiifay, waxaan sugayay laba ilmood oo oynaya. Waad garanaysaa ilmuhu markay soo baxaan qaaqda ugu horeysa baan sugayay. Mahad baa lasoo horsaaray. Mahad markii lasoo saaray, Mahad sidii ilmo yaroo la qanjiiriyey, maaragt, distressful ku jira ayuu saadii loo soo saaray. Hal mar qaaq kulul oo ilmo nabar la gaarsiiyo kalaa uu qeyliyey. Kabacdii ma hadlin, ma dhaqaaqin. Waan u jeeday inay isugu tageen. Isla markii uu qaaq yiri ee layga soo saaray, dhakhtaradii caruurta iyo nurseskii caruurta, pediatriciankii oo sugayey ayaa ilmihii loo dhiibayay.
Adi laguma dhiibin?
May, waa in marka hore iyaga loo dhiibo, iyagu stabilize gareeyaan. Marka miiskoodu halkaasoo kale ayuu yaalaa, waan u jeedaa ilmaha. Halkan horteedana waa kii kalaa lasoo saarayaa. Anigu wax walba oo qolka ka dhacay waan la socdaa, because waan soo jeedaa. Daaha caloosha laygaga xirayna wuu sareeyaa ilaa halkan oo kale, marka ma arki karo hoos waxa ka socda, laakiin dadka wejiyadooda intan kore waan arkayaa. Markii Mahad la soo saaray, dadkii kor taagnaa ee qalay wejigooda uu isbedelay. Isla markii cunugeer qayliyeyba waa la isfiiriyey. Anugu waxaan idhi, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Baan kusoo celiyey. Layma jawaabin. Isagii baa lasoo saaray, waa la gudbiyey. Kii kale ayaa la aaday, lasoo saaray. Kii labaad markii lasoo saaray, ilmo caadi oo kale oo qaylinaya, waa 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 loo dhiibay, way clean gareeyeen, waxyaabuu baahnaabay ay siiyeen. Anoo weli sariirtii jiifa ayaa labadii ilmood halkan la iisoo saaray. Mahadna maruu ku duuduubnaa. Sawirka aan hadda social mediada dadka usoo dhigay weeyaan. Ilmaha duuduuban ee indhaha isku haysta ee halkaas uu xididka ballaadhan ka muuqdo weeyaan. Muscabna wuu qaawan yahay, lugahayga gacmihii buu tuurtuurayaa sidii ilmo yar. Saasaa labadii ilmood la iigu dhiibay. Isla markiiba waxaan idhi, "Mahad ma saxsana." Marka baby A baa la dhahayay, baby A iyo baby B bay u kala bixiyaan.
Mahad waa A marka?
Mahad waa A, waa kii koowaade soo baxay. Baby A ma caafimaad qabo, waan ku iri. Mahad caafimaad ma qabo. Waxay igu dhaheen, "Xanuun baa ku haya, xanuun baa ku hayaa, ilmuhu way soo hormareen.
Adaa ku
Haa, waxaa laga yaabaa inaad wax istusaysid, naftaada iyo ilmahaba waqti sii."
baa laygu yiri. 2 saacadood ka bacday qolkii recovery roomka la igeeyey. Recovery roomkii markaan tegey, ilmihii baa la ii keenay. Ilmihii way kala duwan yihiin, midna waa ilmo caadiya, midna maba dhaqaaqayaba. Aniguna run ahaantii dagaal u weyn markaa ma kicinin, sababtay tahay aniga caafimaadkayga laftirkayga u dagaalamayay. Dhakhtarku ilmaha keliya muuna damage gaarsiin, anigana way gaarsiiyey. Markii lay qalayay complication baa dhacay. Dhiig baa igu furmaday, hemorrhage wax la dhaho. Marka miyayna garanin, miyay iska indhatireen, ma garanayo. Dhiiggii iga socday lama joojinin. Qolkii waxaa lay keenay recovery roomka. Recoverygii markii lay keenin, xanuunka ihaya weligay ima qaban. Laba caruuroo horena waan dhalay oo natural u dhalay, sidii Ilaahay igu talagalay, xataa epidural aanan u qaadan. Marka waan garan karaa fooshu waxay tahay, umushu waxay tahay. Nabaran weligii hore ii qaban baa ihayay. Marka waxaan ku leeyahay waan xanuunsanayaa, waan xanuunsanayaa, saan dareemayo ma saxsanaa. Waxay igu leeyihiin, "Xanuunka ma adkaysi yar baad u leedahay xanuunka?" Ma odaygayga intay mid fiirisay ku tiri, "Xaaskaagu badanaa ma dadka xanuunka u jilicsanba?" May, ma aha, actually waa qof aad iyo aad u adag, buu ku yiri. Ma aha. Markaas waan oynayaa anigoo xanuunkii baan ayaan xamili kari la'ahay. Waxay igu leeyihiin, xanuunka ku haya, qof marka la qalo waxa ugu horeysa uu u baahan yahay qofkaasi inuu sameeyo waa in ay neefi ka timaado. Waxay igu leeyihiin, soco siday neef kaaga timaado, gaasku kaaga yimaado. Ma socon karo because xanuunkii waa si xun ii hayaa. Waxaan ku leeyahay ma socon karo because xanuun baa i hayaa. May, waad socon kartaa i soco. Waa la igu khasbay, waan socon kari waayey. Maalintii saasaan ku dhammaystay. Wiilasha Waa same day.
Same day marka?
Wiilasha yaryaraa anoo la wiilka yar markii la ii keenay qolka, wiilashu okay ma aha. Ma iyagii baan fiiriyaa, ma xanuunkaygii baan la deal garayaa? Because anigii baaban hadli karin xanuun daraadii. Ilmihii yaraa way iga kaxeeyeen, nurserygay geliyeen, meesha ilmaha yar la geeyo. Nurserygii markii ilmihii yaraa la geeyey, anigu aad baan habeenkaa u xanuunsaday. Aroortii dambe ayaa caruurta la ii keenay. Waxay igu dhaheen, naaska ku duu. Muscab caadi buu u cabayaa, u qabsanayaa. Mahad wuu la dhacdhacayaa, ma qabsan karo. Weak buu aad u yahay, aad buu tamartiisa u hooseysaa. Waan u sheegay, waxaan ku iri, ilmaha yar normal ma aha, sidan weeyaan, ma qabsanayo. Waqtisi haddoon bay soo baxeen, 24 saacadood xataa ma jiraan, yaro sug. Masaasadaynu ku fiirinaynaa. Masaasadii baa la siiyey. Aniguna ma hadli karin, xanuun badan baa ihayay. Maalintii labaad baa timi. Maalintii labaad waxay igu bilaabeen inay yidhaahdaan, gurigaa lagu dirayaa aruurtii. Waxaan idhi, guriga ma la ii diri karo, waan xanuunsanayaa. Way iga diideen. Marka waxaa lagu yiri, berri aruurtii waad baxaysaa. Haye baan ku iri. Maalinkii oo dhan meeshii baan ka dhexweynaya xanuun daraadii. Markay galbihii dambe ahayd baa IV-gaygii layga saaray. Xanuunkana IV medicationka ayaa more xanuun maaragtay stronger ah. Marka jirka qof hadda la qalay oo laba ilmo laga soo saaray, xanuunkan dareemayo mid aan ka hadli karo ma aha. Markaasay dhiig baxidanana iisii raacday. Dawadii IV-ga iigu socotay xanuunkana waa layga joojiyo. Waxaa laygu yiri, uma baahnitii, afka ayaanu ku siinaynaa. Anigiyoo meeshii xanuunkii la yaaban oo iska oynaya ayay aroortii dambe la ii yimi. Waxaa laygu yiri, waad baxaysaa, guriga ayaad aadaysaa. 2 maalmood baan marka meesha joogaa. Markii ay ku dheheen guriga ayaa lagu dirayaa, kaco, isdiyaari, waxaan damcay inaan kaco oo musqusha galo, inse soo dhaqdhaqo, dharka iska soo bedelo. Musqushiiba ma gaarin. Musqusha iyo sariirta dhexdooda ayaan ku suuxay. Markiibaa dhakhtaradii loo yeeray. Markiibaa layga qaaday itixaamo kale, ultrasound layga qaaday. Markiibay waxay arkeen in aan hemorrhage garaynayo oon dhiig baxayo. Markiibaa IV-gii dib la iigu celiyey oo aniga wixii aan dareemayay, symptomskeygii iyo ani xanuunkeygii la address gareeyey. 2 maalmood oo kale ayay isii hayeen. Anagoo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xanuunkii wuu iga soo yaraaday. Dhiigu mudda igu qaadatay inuu jirkayga kaga baxo, laakiin waan socon karay, gurigaygana waan aadi karay. Marka aniga sidiibay igu daaweeyeen.
Waxaan ku yiri, ilmahan yar wuu xanuunsanayaa, ma kaxayn karo guriga. Waxaa lagu yiri, waad kaxaynaysaa, waxba kama sii ahaa. Midda kale, ilmuhu isbuuc markay jiraan waa inay dhakhtarkooda arkaan anyways. So one week ka bacdi haddaad weli saa dareemaysid, aad dareemaysid, dhakhtarka pediatricianka ayaad kala hadlaysaa. Haye baan ku iri. Marka xanuunkii ilmihii aan waday, uurkii aadka aadka igu dhib badnaa, waan daalanaa. Ilaahay unbaa markuu kala keenay baan taagnaa. Bal gurigaaga tag, nabarku ha kaa bo'o, bal horta adigu shaydaanka iska soo naar. Gurigii baan ilmihii yaraa la imi. Ilmihii yaraa guriga markaan la imi, ilmihii sidii uu kasii darayaa, ma dhaqaaqayo, cirka siilinka unbuu fiirinayaa, indhaha ma dhaqdhaqaajinayo.
Mahad Yare wey.
Haa, Mahad Yare. Marka Maraykanka caadiyan markaad ilmo dhishid, waa inay ilmahaasi ay arkaan dhakhtarka caruurta isbuuca koobaad, bisha koobaad, bisha labaad, bisha saddexaad, bisha lixaad. Dan markaa kabacdi sanad ahaan bay u noqotaa. Markii aan guriga ku hayay isbuuc, dhakhtarkii caruurta ayaan u geeyay. Waan u sheegay, waxaan ku iri, ilmuhu isku mid ma aha. Sariirtii examininka ayaan labadoodiiba saa u wada saaran, ku iri, fiiri, ilmuhu isku mid ma aha. Waxay igu dhaheen, waxbaad istusaysaa, waxbaad istusaysaa.
Dhakhtarka Carruurtuna waa different doctor.
Ha, Pediatricianka waa banaanka, clinic weeyaan.
For same isbitaal.
Dhakhtarkaan ku dhalay ma aha.
Maaha kaa ku dhashay, okay.
Waa pediatricianka caruurteedu, dhakhtarka family practiceka ee la socda, labadeydii horeba la socday ee hayay baan u geeyey. Marka waxaan ku iri, ilmuhu, ilmahani caadi ma aha, ilmahani ilmihii kale lama mid aha. Cirkoon buu fiirinayaa, wuu ka ballaaran yahay walaalkii, isagoo isku caanana ay yihiin, madaxiisu wuu ka weyn yahay. Markaan ilmaha caanaha siinayno, mar walba waxaan dareemaynaa inuu ilmahan gacanteena ku dhimanayo, high risk for aspiration. Caanaha marka la siinayo wuu dilqanayaa, dilqi dilqigii ka badan. Markuu dilqayana waxaad u malaysaa naftu inay ka baxayso, inuu kugu dhiman rababa, annakaa baqaynay. Marka waan u sheegaya dhakhtarka, waxaan ku leeyahay ilmahan, aniguna waxaan nahay qof medical background leh, anaaba registered nurse ah oo wixii fahansan. Dhakhtarkii baan marka u explain garaynayaan, ku leeyahay, ilmahani waa high risk, waa high risk. I'm afraid ilmahani inay wax ku dhacaan, ana ku caana siinayna uu ku maaragtay saxdo ay wax dhacaan. Waxaana lagu yiri, waxaa laga yaabaa caruurta calooshooda inay caanaha diidan tahay oo dhibaatadu caanaha ay tahay. Caanihii bay ka bedeleen ilmaha yar. Waayahay, gurigii baan ku laabanay. Bil baan saa ku hayay. Hooyaan ahayoo bishaas ilmaha yar habeen walbaan kor fadhiyaa, habeeni maalin walbaan kor fadhiyaa, waan fiirinayaa uun labadii mil ilmihii, marna kan fiiri, marna kan fiiri, ilmahani ma caafimaad qabo. Waan iska aamusay. Bishii baan hayay. Bishii koobaad baan dhakhtarkooda u geeyey. Waxaan ku iri, ilmahani weli waa sidii, naaska suucan uma qabsanayo, caanaha waa poor feeder, mar walba wax siinayno waa high risk for aspiration, ilmahan waxbaa khaldan. Wuxuu igu yiri, ma khaldana, you see, fiiri ilmaha, isku fiiri labadooda, kanaad leedahay bay wax ka khaldan yihiin baaba weyn oo buuran.
Buu leeyahay.
Haa. Taasi ma cadaynayso caafimaad. Qofku siduu egyahay caafimaadkiisa ma sheego, ma sheegayo. Ilmihii yaraa siduunbuu kusii socday.
Marka waxay ku leeyihiin labada ilmood, kan adigu aad leedahay waxbaa ka khaldan bay iyagu ku leeyihiin wuu saxan yahay.
Haa.
Haye.
Ma saxsana ilmihii, ma saxsanan ku iri. Waxaa laygu yiri, caanahaanu haddana bedelaynaa.
Marka caanaha iyagaa u qoraya?
Haa, caano kale, Similac kan way noqon weyday. Ilmihii weli sidii unbuu yahay. Waan baxnayo.
Marka ma wax weyn oo labadooda ku kala duwan yihiin baa jira adi kuu muuqda, mise waa isku yar dhadhow yihiine waxyaabo gaar ah sii jiro, caanaha uu kana diidayo, waxyaabahaasa jira, mise same caadiya, wejiyadooda iyo muuqaalku xataa waa kala duwan yihiin?
Gurigii Muuqaalkoodii baa kala duwan. Mahad wuu madax ballaaran yahay, wuu ka madax ballaaran yahay, wuu ka jir weyn yahay, wuxuu u egyahay qof bararsan, maskaxdiisana ay bararsan tahay. Ma ahayn isku mid, mayna u ekayn. Wax loo jeedo oo la kala garanaya inay ilmuhu kala duwan yihiin bay ahayd, dabeecad ahaan hadday noqoto, oohin hadday noqoto, dhaqdhaqaaq hadday noqoto, aragtida isha qabanayso hadday noqoto, way kala duwanaayeen. Waa laysoo celiyey, gurigaa laygu soo celiyey iyadoo caanihii laga soo bedelay markay bil jireen.
Bishii.
Bil kalean guriga ku hayay. Waan ilmaha waan fiirinayay uun, siduunba kusii socday. 2 bilood bay gaareen.
Waan geeyey bishii labaad dhakhtarkooda. Sawiradii iyo videoyadii baan hayaa. Maalintii markaan geeyey, sariirta ayaan dhigay. Waxaan ku yiri, "Fiiriya ilmahan, ila fiiriya. Ilmuhu isku mid ma aha, isuma eka. Ma ilmahan yari waa high risk. Aad iyo aad baan uga baqayaa hayntiisa." Waxaa laygu yiri, "Ha baqeen, ilmuhu bil bay soo hormareen, ilmaha facooda way ka yaryihiin, waqti bay u baahan yihiin. Adiga laftirkaaga ayaa hadda umulay, waxaa laga yaabaa postpartum depression." Waxyaabihii dumarka madowga ah lagu yaqaanay inay kula dhaqmaan dhinaca medical institutionka, oo ah inayna maqlin hadalkooda, ayna dhegeysanin, oo iyagii uun dib loogu celiyo hadalkoodii ama la aamusiiyo. Sidii baa laygu sameeyey. I was silenced. My concerns were not addressed. Wax walba oon sheegayo, inkastoo ay siday ahaayeen ahayd, waa la iska indhatirayay. Annaguna gadaal taas waxaan u garanay uun in la sugayay ilaa nabarku intuu ballaaranayo si loo yiraahdo iyagaa sameeyey. Marka bishii labaad ilmihii yaraa baan u geeyey dhakhtarkoodii. Sidii un baan ku iri, "Ilmahan yar fiiriya, waa sidii, kana waa sidii, caanihiina ismayna bedelin." Mar saddexaad baa caanihii laga bedelay. Waxay markan dhaheen, "Caano waxaan siinaynaa proteinkoodu ay jajaban yahay oo calooshu easily ay u digest garayn karto, bal caanahan ku fiiri." Waayahay baan ku iri. Waa markii saddexaadan dhakhtarka u geynayo. Ilmihii yaraa baan kala soo laabtay. Marka isbuucaas aan dhakhtarka geynayo mataanaha, caruurteydoo dhan virus baa ku dhacay qaboowa oo human metapneumo la dhaho, oo viruska caadiga flugoo kale lamid ah. Way la wada xanuunsadeen kulligood. Dhakhtarka maalintaasaan ilmaha yar geynaya waxay ahayd bishii saddexaad 24-teedii bay ahayd, 2022-dii. Markay ahayd bishu 3 maalmood ka bacdii, 26-dii bishii saddexaad, gabadhayda ayaa xanuunsatay. Viruskii la xanuunsa aan kuu sheegaya hadeerto bay xamili kari weyday. Marka maadaaman anigu dhinaca caafimaadka bartay, markay dhakhtarada iyo waxaas noqoto anigaa badanaa aada. Odaygaygu dhakhtarada iyo badanaa lama deal gareeyo, anigaa dhinaca caafimaadka fahansan oo dhakhtarada la deal gareeya. Cunugteerayd habeen ayuu naqaska ku yara dhigay. Waxaan marka garanay, aanu niri, waxaan waa inaan dhakhtarka geyno emergencyga saan uga soo qaadno dawo maaragtay xanuunka ka bi'isa. Anaa kaxeeyey. Marka aabahii aabahood baan uga tegay caruurta. Wiilkeenu curadka ahaa iyo labadii mataanood. Gabadhii yareyd baan anigu dhakhtarka geeyey. Habeen 11-kii bay ahayd. Waxay nagu yiraahdeen, "Waan ina haynaynaa habeen si aan u fiirino siday noqoto markaan dawooyinka siino." Habeenkii anigii gabadheer dhakhtarkaanu seexanay. Maalintii ku xigtay bay waxay yiraahdeen, "Hal maalin oo kale aanu u baahannahay ay sii joogto, berri ayaanu ini sii deynaynaa." Marka waa 26-dii habeenkeedii.
Sanadkee?
Bishii saddexaad 26-deedii 2022gii bay ahayd. Waayahay, waana joogaynaa baanu niri. Maalinkii oo dhan aniga iyadu telefonka waxaanu kula jirnay aabaheed iyo caruurta, FaceTimeka. Xataa phone recordkeeni waa la fiiriyey. Adigu markay ahayd 9-kii habeenimo mise 9-kii barhkii meelahaas, wuxuu igu yiri, "Caruurta ayaan kala seexinayay, aan kugu soo celiyo." Telefonkii baanu kala dhignay. Aniguna tiyareed baan iskaga mashquulay, isna caruurtiisibu iskaga mashquulay. Siciidna waa dadka caruurta aad u jecel, waa wiilasha maaragta caruurtooda aada ugu fiican. Si hay waa qof haynta caruurta aada ugu fiican, caruurtiisana aan jeclayn qof kale inuu taabto. Marka daryeelka uu siiyo, daryeel maaragtay sometimes aniga kayga ka fiican baabad u malaysaa. Ilmihii buu aaday, cashadii buu kala siisiinayay. Markay 11-kii oo dhadhow ahayd, 10-kii iyo wax baan u malaynaya iyo bar minay ahayd baan jeclahay, baa ila soo hadlay. Waxaan soo wacay, I got the call, adigu waalid walba nightmarekiisa way soo wacay. The worst phone call uu waalid heli karo bay ahayd. Isagoo hadalkiisa aanan kala saari karin buu soo wacay. "Ilmihii, ilmihii, ilmihii." Hadalku buuna kasoo baxayn. "Ilmihee, ilmihee?" baa marka ku iri. Caloosheeda way wax "Mahad" bay i tiri. Markaasuu igu yiri, "Mahad, maxaa Mahad ku dhacay?" Afkiisankiibuu dhiig ka keenay, afkiisankiibuu dhiig ka keenay. "Aaway ilmihii yaraa? Aaway ilmihii yaraa?" Kuwii 911 ka iga qaaday. Marka aniga intuuna soo wicin, caanuu ilmaha yar siinayay. Kii weynaabuu casho siiyey, sariirta seexiyey. Mataankii kale oo ka fududaa kan ayuu caanihii siiyey, sariirtuu saaray. Kan wuu ugu dambeysiyey maadaama waqti qaato. Kursiguu la fadhiyey, caanihii buu siinayey.
Ilmihii yaraas wixii aanu dhakhtarada ku lahayn buu sameeyey, wuu dalqay, laakiin markan caano mayna soo laabanin, dhiig baa soo laabtay, afkii sanka ka yimi. Isla markiiba wadnihii baa istaagay.
Ilmi yaraa?
Ha. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin isaguna wuu dadaalo. Isla markiiba 911 buu wacay. Taleefonkay uga sheegeen sida loo sameeya CPR-ka caruurta, wadnaha riix, sidan samee. Adagoo warqadihii recordkii wuxuu na tusayaa ambulanceta gurigeena waxay joogtay 4 daqiiqo gudahood, 3 daqiiqii wax gudahood bay guriga ku timi. Waxay yimaadeen Mahadoo wadnihiisa uuna shaqaynaynin. Isla markiiba way ka qaadeen, way la carareen. Isagiina ma soo raaci karo, anigiibaa dhakhtarka jooga. Ambulanceti baa ilmihii yaraa soo qaaday. Marka ambulanceka recordkoodii waxay tusaysaa ilmaha markay u tageenba wadnuhu inuu taagnaa. Dhakhtarka caruurta ee caruurta lagu daaweeyo gurigeyga waxay soo jiraan ilaa 20 daqiiqo gaariga, laakiin ambulanceta orod bay u socotaa si ka dhaqso badan gaariyada kale. Marka iyada waxaan ku qiyaasi karnaa ilaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo gudahood inay dhakhtarka ku geysay.
Inay ku geysay.
Intii uu jidka kusoo jiray ilmaha ayuu isoo wacay Siciido, igu yiri ilmihii sidanba dhacday. Meelan jooga ma garanaynin. Waxaan xasuustaa uun inaan nurseskii ilmahayga gabadhayda fiirinayaan ku iri, "Gabadhan yar iisii fiiriya, ilmahayga kala xanuunsadayo emergency roomka la keenaya, hoos baan aadaya, waan soo laabanaya."
Same isbitaal?
Waa isku same.
Isbitaalka adigu gabadhaada kula jirtaa la keena marka?
Ha, hal dhakhtar un baanu ku leenahay magaaladaanu deganoo
Waa kii laguu qalay xitaa ma waa kii caruurta?
Waa kii caruurta. Marka hal dhakhtar oo weyn oo magaalada oo dhan meel kasta kaga yaala, Nationwide Children Hospital la dhaho, un baanu Ohio ku leenahay. Dhakhtarkaasa Kaasaana joogay.
Markaasaa jirta. Maxaa la dhahaa magaciisa?
Nationwide Children Hospital. Magaaladan Ohio oo dhan iyagaa iska leh, especially Columbus, Ohio. Marka waana dhakhtarka keliya. Hadda magaaladan aad adigu degan tahay, Minneapolis, saddex dhakhtar oo caruurood baad ku leedihiin. Haddaad mid isfahmi weydaan, mid kalead aadaysaa.
Laakiin Ohio hal option.
Ohio hal mid un baanu leenahay caruurta. Waan ku khasbanahay inaan dhakhtarkan aado. Wiilkii yaraa hoos baan u tegay emergency roomka. Anigu waxaan dareemayay sanada inaan meesha taagnaa intay soo socdeen. Ilmihii yaraa markii la keenay, sariir xataa laguma wadin. One of the ambulance ayaa saa u waday, EMT da ayaa saa u waday. Marka nolol muuna lahayn, waan u jeedaa inuuna naf ku jirin. Qolkii baa la geliyay emergency roomka. Saacaddan daawanayay adigu ilaa 4 daqiiqoo kalaa lagu sii waday CPR kii. Ilmihii yaraa Ilaahay baa wadnihiisa soo celiyey ilmihiisa wadnihiisa, laakiin markuu soo laabtay intaas oo daqiiqadood ayayna maskaxdiisa oxygen helin. Marka he was not gonna have quality of life. Halkaasuu ku noqonayay qof maaragtay run ahaantii aan rajo badan maaragtay nolol ka lahayn. Ilmihii yaraa waa la stabilize gareeyey, tuumbadiiba afka laga geliyey. Waxay nagu qaadatay ilaa 12-kii, 1-dii inuu walaaladay ay guriga tagaan oo Siciid iyo ii yimaadaan. Walaaladay dhakhtarkii bay iigu yimaadeen. Wiilkii yaraa oon weliba la stabilize garaynin oo qolkii ICU-ga aan nala geynin, isla markiiba waxaa noo yimi social worker dhakhtarka ka socda. Wax ku dhacay Mahad ma oga, siday wax u dhaceen ma oga. Weli emergency roomkii baanu ku jirnaa. Waxaana la leeyahay waxaa layni ku wacayaa hay-addii caruurta aaminka oo ilmahan yar waxaanu ka shakisannahay inaad inaku disheen. Habeenkaas ayay nolosheedu isbedeshay.
Waa bish saddexaad 2022-gii?
Bishii saddexaad 27-keedii 2022.
Waa gartay. Adinku emergency hoos taagan baa laydiin imaaday. Adaa lagu yeer mise isaga Siciid?
Labadeennaba qolkeena la galeen. Waxay nagu yidhaahdeen ilmahan yar waxaanu ka shakisannahay maskaxdiisa nabarka aanu ku aragno inuu yahay nabar loo geystay. Marka sawiradii ugu horreeyey Mahad ka qaadan maskaxdiisa ayaa waxay sheegtay dhiigga madaxiisa ku socda dhiig socdaale inuu ahaa. Xidid baa qarxay dhinaca bidixda maskaxda. Markii aanu maleeyey lama joojin dhiigga. 8-dii wiig, 2-dii biloodeen guriga ku hayay aan leeyahay ilmahan yare normal ma aha, dhiiggaasi tartiib tartiib buu ugu socday madaxiisa.
Habeenkan aabiis hayuu qarxaa leedahay?
Dhiiggii baa meeluu aado garan waayey markay maskaxdiisa ku badatay. Taas waayo afkiiyo sanka uga yimi.
Okay, haye. Marka idinka waxaa laydinku dhahay inaad idinku disheen baa laga shaksan yahay?
Haa.
Sidee?
Waa waxaanu ilaa hadda garan la'nahay. Markii koowaad Isla habeenkaas markay hay-adda caruurta badbaadada ay u yeereen, waxay ku yiraahdeen ilmahan yar nabar baa lagu dhuftay, oo nabar baa inta la qaaday madaxa lagaga dhuftay. Waa la baadhay, imtixaan walbaa laga qaaday, sawir walbaa laga qaaday, xagtin yari xataa kuma taalo. Waxay yiraahdeen haddana way ka boodeenoo ilmaha yar hooyadii aabaha ayaa abuse gareeyey bishii ugu horreysay.
3 months Ilmo jira?
Ya.
Ilmo 2 months jira?
Ha.
Hay, baa la abuse gareeyay.
Baa la abuse gareeyey. Waa sheekadii koowaad ee Child Protective Services hay-addanay ku yiraahdeen hooyadii aabuhu nabar bay cunug yarkaa u geysteen, waxbay madaxa kaga dhufteen nabar.
Hay'adda yaa ku dhahay?
Dhakhtarka ayaa ku yiri Child Protective Services. Kuwa caruurta ku saabsan badbaadadooda ayay dhakhtarku ku yiraahdeen hooyadii aabaha ayaa nabar madaxa kaga dhuftay wiilka yar. Nabarkii baa la baadhay, wiilka yaraa xagtin xataa waa laga waayey, iska daa nabar madaxa looga dhuftay. Waxay waceen hay-addii haddana, waxay ku yiraahdeen nabar lagu dhuftayoo madaxa ma aragno, laakiin waxaanu ka walwalsanahay hooyo iyo aabo inay abuse gareeyeen ilmaha. Marka waxaanu samaynaynaa child abuse assessment wax la yiraahdo, baadhitaan ilmaha yar in la dilay, la abuse gareeyey.
Abuse.
Bil bay afar Monday, bil dhan ayaa Monday walba, Isniin walba laga qaadayey assessment, ilaa madaxa ilaa lugaha laga sawirayay, x-rays la raadinayey wuxuun sheega ilmaha yar inaanu anaku nabar gaarsiinay. 4 isbuuc bay raadinayeen, waa la waayey. Lafi ma jabna, waxba waa laga waayey ilmihii yaraa. Markay taasi dhacday haddana waxay waceen hay-addii caruurta, Child Protective Services. Waxay ku yiraahdeen ilmaha yar waa la luxay. Marka shaken baby syndrome wax la yiraahdo ayaa jirta, oo ilmaha marka la luxo dhiigga madaxa ku furmado. Ilmahan waa la shake gareeyey buu ahaa hadalkii saddexaad ama dacwadii saddexaad ay naga gudbiyeen, waana dacwadda ilaa hadeerto ay ku adkaysteen.
Oo isbitaalka Gudbiya marka?
Ha. Meeshii baa haddana baaritaan la galay, ilmaha yar miyaa la luxay? Maadaamana anagu caafimaadka ku jiro, walaaladeyna badanaa ay dhakhtari iyo nurses yihiin, annakiibaa dib baaritaan u galnay. Anigiibaa marka waxaan bilaabay inaan challenge gareeyo haddii ilmahan la luxay. Ilmaha la luxo nabaro badan baa la socda ruxitaanka. Ligamentska ayaa jeexmada, dislocation baa garbaha kaga dhacaya meeshii laga hayay, nabaro badan baa la socda ilmaha marka la luxo.
Oo dhiigu dilaaco.
Ha.
Yani wuxuu maskaxda dhiig ku dilaacso wax sahlan ma?
Ha, wax sahlan ma, waa waxyaabo badan. Sayman kale ayaa jirto oo lagu garto ilmaha marka la luxo. Baaritaankii baanu galnay, waan challenge garay, waxaan ku yidhi ilmaha haddii la luxay, meeyey wixii la socday oo dhani?
Oo marka yaa challenge garanaysa? Hay'ad dirtay?
Dhakhtarka.
Dhakhtarka.
Ha.
Waxaana dacwada soo jeedinaya waa dhakhtarka.
Waa dhakhtarka. Marka anoo kuu hordhacaya waxyaabaha aan sababta aan banaanka ugula soo baxay sheekadan ayaa ka mid ah in aan banaanka usoo dhigno communitygeena oy fahmaan dhibaatooyinka ka jira markay wada shaqaynayaan dhakhtaradii caruurta iyo hay-adii badbaadada. Kuwani nabarkii bay korka naga saareen oo dembiilayaal bay naga dhigeen, kuwa caruurtuna maxkamadihii bay nala aadeen. Marka waa dad isla shaqaynaya. So anigu mid baan markaan ka hadlayo mid baan ka wada dhigaa, sababtay tahay aniga mid bay ii wada yihiin. Midna wuu naga been abuuray, midna been abuuritaankiibuu ka dhigay dembi uu korka anaka naga saaray.
dambi idinka dhigaya.
Waana isla shaqayn la isla shaqaynayo. Run ahaantiina.
Adigu arrinta kaleete ah, ilmahani markii uu dhalanayay buu dhiig ku furmay, arrinta xagga ka keentay taas iyada asalkeeda halkay ka yimid? Iyaguse ma ku jirtay kiisaskooda iyo waxyaabaha ay baarayeen?
Anigu markii ilmaha uu dhalayay, qalabkii dhacayay een maqlayay iyo qayladiisa ayaan ku sheegon iri nabar ayaa ilmahayga madaxa ka gaaray. Markii sawirkii koowaadna tuseen, xididkii dilaacayo, dhiigga ku jira maskaxdiisa waa intaasoo kale ahayd. Dhiig intaasoo kale ah 15 minute maskaxda kuma galo, waqti bay ku qaadataa inuu ku build gareeyo, ku gaaro intaas. Marka anigu waxaan ogaa uun in wiilkayga nabar maalintii layqalaya uu gaaray, intaasun baan ogaa.
Intaasay u ogeed laakiin?
Markii la soo saarayey qalabtii baan maqlay, markii lay qalay qalabkii, ilmihii yaraayay qayliyey, anigii weydiinaya ku lahaa maxaa dhacay oo layskay dhaafinayay. 3 maalmood oon dhakhtarka ku jiray iyo labadii dambe laygu daray, 5 maalmood oo ilmihii uuna dhaqaaqaynin.
2 bilood oon guriga ku hayo. Aniguna saan kuugu sheegay, waxaan shaqadeyda oo dhan baa ah ilmahayga iyo dadka lamida inaan hayo. Hortiis ayaan ilma isagoo kale
Marka adigu waxaa ka shakiday markii ilmuhu lagaa soo saaray inay jug gaartay.
Jug.
Ayaguna ay kaa qarayeen. Ad marka bacdaas oo kuu taagnayd inta xataa labadan bilood oo dhan arrintaas oo ka fikiraysay.
Ha, anigu waxaan dareensanaa-
Labadan bilood marka intii aan kiiskan dheer la soo gaarin, labada bilood gudahooda ma isku dayday inaad ilmahan xuquuqdiisa, inaad dhakhtarka carruurta geysid, xuquuq aan ahayn oo ah xitaa inaad dacweyso, tirada ilmahan ilmaha lamid ma ah?
May, ma samaynin saas, because dhakhtaradiisii baaba igu leh waqti siiya. Aniguna waxaan islaa dadkan way kula socdaan, wax walbood sheegaysid way la socdaan, ballan walba way document garaynayaan. Berri hadday wax dhacaan, tan unbaa dib loogu laaban. Marna isma dhehin waxbaa la kala qarin doonaa hadhow.
Marka dhakhtaradii, marka dhakhtarkaagii, dhakhtaradan dhahaya ilmaha waa la dilay iyo waa la abiyuusay iyo, ma ku jiran dhakhtarka u keeni jirtay?
May.
Dhakhtarka u keeni jirtay isaga aaway?
Waa dhakhtarka gooniya. Saddexdii jeer uu arkayna waa laga soo qaaday warqadihii, wayna ku qoran yihiin inuu poor feeder ahaa, inaan sheegayay ilmaha yar, laakiin inay wax khaldanaayeen kuma qornayn. Just concerns hooyadu ay qabtay oo report garaysay baa ku qoran. Anigana waxaa laigu yiri waqti si ilmuhu sanad bil bay soo hormareen, haddana isbuucun bay jiraan, haddana bil bay jiraan.
Xilliyadaas Scan waxba lagama qaadin maskaxdiisa?
May. Sug, sug, sug baa laigu lahaa.
Waa gartay. Waa gartay. Maxaa xigay marka? Eedahan isdaba joogga ah ee inaad disheen, inaa la abuse gareeyey, mar dambe in la sheegareeyey baa laydinku eedeeyey.
Ha.
Cidda idinku eedeynaysana waa isbitaalkii iyo child protectionkii iyo saaciidiya oo raba iyaguna ilmaha inay qaataan.
Sax. Sax.
Waa sidaas, soo ma?
Ha.
Ilmihii marka waxay ugu dambeeyey habeenka isagoo emergencyga la keenay baa ugu dambeysay.
Emergencyga la keenay 6dii aroornimoba detectives baanu kor taagnaa, booliiskii baanu kor taagnaa. Wiilkii baa qolgooniya la geliyey, anaa qolgooniya lay geliyey, waa lana interrogate gareeyey. Intii Ilaahay nagu ogaa baanu sheegnay, oonu ilaa maantana sheegin wax iska bedelin. Waxay dhaheen caruurtii kaleanu rabnaa inaanu aragno, waxaanu ka baqaynaa iyagana in la abuse gareeyey. Caruurtii kaleanu u keennay, si kasta ayay u baadheen, waxba way waayeen. La laabtay nagu yiraahdeen. Mahad meeshiibuu ku galay kooma, uu ku jiray kooma. Dacwadiina sidii bay ku faaftay. Dhakhtarkii baanu isku soo hadhnay. Markaa anigu caafimaadkii baan garanayaa. Wiilkii baanu bilaabay marka inaan u andacoodo. Waxaanu sameeya qofka maskaxdiisu haddii uu dhiig badan fadhiyo, pressure bay maskaxdiisa ku haysaa. Ilmaha noocan oo kalea maalin walba ayaan take care gareeyaa. Ilmahayga sawiradan aad tusteen iyo dhiiggan madaxiisa fadhiya, dhiig keligii bixi kara ma aha. Ii geliya tuumbada madaxa. Tuumba waxaa jirta madaxa dadka laga geliyo, shunt la yiraahdo, biyaha ka nugta. Waxaan ku iri tuumbadan madaxa ilmaha yar ka geliya, biyuhu madaxa iyo dhiigu ha ka baxaane oo pressureka madaxa ka haya ha ka dego. ICP baa la yiraahdaa. Bal ICP gu ha ka dego oo ilmuhu chance ha yeeshee, ilmaha tuumbada madaxa geliya. Waxaa laygu yiri lama gelinayo, waxaanu siinaynaa waqti ay maskaxdu dhiigga dib iyadu u liqdo. Dhiigga intaa leegna maskaxdu ma liqi karto. Mahad markii la geeyey habeenkii, nabarkii ku dhacay intuu uurkayga ku jiray marka laga yimaado, nabarkii maalintan umulayay marka laga yimaado, weli wuu lahaan karay opportunity uu ku haysto nolol wuxuunuun, laakiin dhakhtarkan caruurta ayaa ka hor istaagay. Anigu aqoon baanu leeyahay, home health care baan run gareeyaa, ganacsataa nahay. Businesskayga oo dhanna waa business ku saabsan caafimaadka. Caruur isagoo kale ah iyo dadka waaweyna isagoo kale ah ee caloosha tuumbooyinka kaga jirto ama trachka ku jiro ayaan habeen iyo maalin hayaa. Caruuraha hydrocephaliska waxaa la yiraahdo, maskaxda biyaha ku dhasha, ayaan hayaa. Waxaan khibrad baan u leeyahay, waan garan karaa. Waxaan ku yiri ilmahayga scanskiisii, x-raygii baan u jeedaa, fluidka maskaxdiisa ku jirta aad bay u badan tahay. Waxaan u baahnaa ilmahayga in la ii geliyo shunt. Waxay igu yidhahdeen gelin mayno shuntka, waxaanu samaynaynaa maskaxda ayaanu siinaynaa waqti ay dhiigga madaxa dib ugu liqdayado. Bil buu ku jiray kooma. Bil ka bacdiba waxay yidhaahdeen koomadaanu ka toosinaynaa. Waxaan ku yidhaha dad koomada ka toosisaan, ilmahan yar waa disheen, ma neefsan karo. Marka qofku markuu kooma ku jiro oo mashiinka koomada ku xiran yahay, intaan laga saarin koomada, qofku waa inuu ku tuso inuu isagu neefsan karo. Spontaneous breathing trial baa la yiraahdaa. So qof markuu kooma ku jiro ama ventilatorka ku xiran yahay, waa la toosiyaa.
Mashiinkaa la xiraa intaan tuumbada laga saarin, dan qofkaa la fiiriyaa inuu keligii neefsan karo. Mahad mashiinkii baa laga daminayay, ma neefsanaya keligii. Welina waxay rabaan inay tuumbadii ka saaraan. Waan la dagaalamay. Cunug yarkaa inamaba tusi karo, wuxuu ina tusayaa inuuna iswadi karaynin, uuna keligii neefsan karaynin. Tuumbada ha ka saarina. Xuquuqdeedii waalidnimada waxaan waayey habeenkuu Mahad dhakhtarkaa galay baa layga qaatay. Robbed of me. Waxaan dhahaya dhan lama dhegeysanayo, hooyadiisna waa nahay. Caafimaadka aan ilmahayga u rabana lama dhegeysanayo. Waxaa laygu yiri laguma dhegeysanayo, lamana gelinayo, waana laga saaraya tuumbada. Tuumbadii baa laga saaray. Ilmihii yaraa 10 saacadood gudahood waxay noqotay in tuumbadii lagu celiyo. Wuu neefsan kari waayey. Dadka waaweyn inakoo kalaa halkii daqiiqo waxaynu neefsanaa 12 ilaa 24 inta u dhexaysa breaths per minute. Ilmaha yar waxay neefsadaan anywhere 30 ilaa 60, 70 wax gaari karaa.
Anaga neefsi badan yihiin.
Ha, because way naga badan yihiin. Mahad wuxuu neefsanayay toddoba neef daqiiqadii, seven breaths. Documentskan way ku qoran tahay. Horteyda ayuu colorkiisa isku bedelayay.
Buu leeyahay.
Ku haya waan oynayay, ilmahayga tuumbada ku celiya, ilmaha waa dilaysaan, ilmaha tuumbada ku celiya. 10 saacadood ayuu saa u rafanayay. Finally tuumbadii baa lagu celiyay. Isla markiiba waxaa loola cararay in maskaxdiisa sawir laga soo qaaday, MRI. MRI kii markuu soo laabtay, dhiiggii maskaxdiisa ku jiray saddex laab buu noqday 10kii saacadood uu dagaalamayay pressurekii. Sababtaas ayaana ah Mahad maanta wuxuu uu u yahay qof dhimasho iyo nolol u dhexeeya oon dhaqaaqi karaynin. Tuumbadii baa lagu celiyey. Sidii buu Mahad noloshiisii ku waayay.
Sideebu yacni marka adu isbitaalka marka waqti intee leg isbitaalka ku jirtaan, marxaladan intaa maraysaan waqti intee leg bay ahayd?
Mahad sanadkii koowaad noloshiisa dhakhtar baan kula jiray.
Adaa kula jiray?
Ha.
Qolyihii marka habeenkii isbitaalka ugu yimid child protectionkii iyo booliska aroortii idinku soo golahay, iyagoo halkay ku dambeeyeen?
Sidii bay daba socdeen. Qolka waa layla fadhiyey. Qof baa La ila fadhiisiyey ilmahayga in layga ilaaliyo, anigii aabahood inna laga ilaaliyo.
Qolka isbitaalka. Qof child protection soo dirsadeen.
Waxay dhaheen waa in hooyada iyo aabaha ilmaha laga ilaaliyo oo loo keeno guriga dad ilaaliya ilmaha iyo hooyada aaba ka ilaaliya.
Marka qof idinka idin kor fadhiya idinla jooga intaas? Marxalad kasta.
Ilmihii kale guriga joogayna waxaa la yidhi guriga lama joogi karaan, waa in la ilaaliyo, inay dilaan baanu ka baqaynaa. Odaygayga hooyadiis baa ka timi Boston, gurigana la soo degtay. Walaalkay oo clinical psychologist PhD wata ayaa San Diego ka yimi. Walaashii kale oo registered nurse oo magaalada ila degan baa timi. Saddex qof baanu u geynay hay'adii oona ku niri saddexdan qofba waa qualified, iyaga ayaana ilaalinaya. Sidii baa ilmaheena naloogu ilaalinayay. Sidii Ha.
Waxaa ilaalinayay familka? Iyaga marka child protection idima soo dirin markaas ilmaha guriga?
Ha, way imaanayaan. Isbuuc walba qof baa imaanaya oo na fiirinaya in la ilaalinayo, inaanu ilmaheena la joogna keligeen, inaanan ilmaheena dilaynin. Annakii baana laga ilaalinaya ilmaheeni.
Waan gartay. Marka sanad wax ku dhow isbitaalku sidii buu Mahad ahaa, haye.
Way kasii dareen. The more ay arkaan ilmahan yar nabarkiisu inuu ka ballaaran yahay waxay sheegayaan, wuxuunun bay sheegaan, like developing story. Marka hadeerto breaking story uu dhaco, marba wixii soo kusoo darsamaa la sheegaa, waxaana dhacay, waxaana dhacay. Storygeena saasoo kale noqotay, wax socdaalay noqotay oo isbedel badan oo maalintaas ku saabsan. Dhakhtarka maalintaas yimaada, dhakhtarada aan usbuuca la deal garaynayna waxay sheegaan bay kusoo biyo shubanaysay. Iyagii baa kala hadlaya. Aad iyo aad baan oo shakinay. 3 bilood baan kula jiray dhakhtarkaas ilmihii yaraa. 3dii bilood ka bacdii markaan arkay in la dayacayo oo kas baa ilmihii yaraa aan dawadii u baahnaa aan loo siinaynin. Habeen habeenada kamida waxaan xasuustaa Mahad aad buu xanuunsaday. Dawo aan ku iraha siinina, anticholinergic la yiraahdo, group la yiraahdo dawooyinka ku jirta oo veinska iyo xidha ha samaysa, constriction samaysa feerahayo ayay dhaheen waan siinaynaa suu dhareerka uga joogsamo. Waxaan ku iri ha siinina because dawadani waxay leedahay side effects isaga u darnaanaya. Layma dhegeysan, dawadii baa la siiyay. Anuu ujeeda ayuu wiilkii yaraa allergy ku noqday, isagoon awalba neefsan karayn. Cunihii bararay, afkii bararay, airwaygii dhammaa isxiray.
Haye. Marka qalab baa isa dhama ku xiran?
Haa.
Haye.
Cunugeygi oon fiirinayo naftii kasii socoto, dhakhtarka habeenkaa waan ku kor ooyey. ICU-ga ninkii mas-uulka ka ahaa, attendingkii baan waan xasuustaa inan habeenkii aan ku kor ooynayay. Nin Carabaha ka yimi buu ahaa. "Please help me, please help me, cunugeyga yarka i caawi." Intuu i fiiriyey buu wuxuu igu yiri, "Ilmahaaga yar wuu suffer garaynayaa, adigana waan kuu jeedaa inaad suffer garaynaysid. Experiencekayga iyo waxaan horey usoo arkay, waalidada adiga kula mida ilmahooda markay arkaan inuu sidan u dhiban yahay way iska sii daayaan, yacni tuumbada way ka saaraan oo ilmaha way dilaan."
Inuu dhinto ogolaadaan.
"Let him go," igu yiri. Oohintii meelay martay ma garanayo. Hal mar unbaan aniga dhan si kala noqday. Waxaan ku waashay, ma waxaad leedahay qof bilaadan hala dilo? Ma waxaad leedahay nolol hala qaado?
Carab buu ahaa? Carab buu ahaa mise Carabuu ka imaaday?
Carabaha ma garan karo wadanku ka yimi, laakiin dhinaca Carabaha, Middle Easternka ayuu ka yimi.
Laakiin Maraykan buu ahaa?
Maraykan muuna ahayn. Wuxuu ila ekaa qolyahani aad Maraykanka isula shaqeeyaan buu ila ekaa. Wuxuu igu yiri, "Waalidka noocaagoo kalea ee ilmaha sidan u dhiban haystaa badanaa ilmaha way iska sii daayaan. Let him go." Markaas waxaan ku hadlan garan waayey. Waxaan ku yiri, "Are you suggesting that we take a human life? Ma waxaad igu leedahay qof dil? Who do you think you are? Annaga biniaadan baana nahay, nololna ma keenno, nololna ma qaadno. Sideed ii dhihi kartaa ilmahaaga dil? Let him go." From that point on waxaa lai arkay inaan ahay hooyo soo jeeda. Anigii baa dagaal dhakhtarkii la galay. Hooyada ayaa dhib badan, hooyada ayaan lala shaqayn karayn, hooyada ayaa caafimaadka ilmaha hortaagan. Had marka waqtigan already go'aanka waxay gaareen inay dembiga odagayga korka ka saaraan. So maadaama isagii dembiga korka laga saaray, anigiina meesha waa in layga saaro. Ilmuhu hadduuna haysan waalid u hadlaya, dad u hadlaa, sheekadu way isku dhammaan. Maadaama isagii la yiri waa dembiilo, ilmihii buu dilay, anigiina waxaa la damcay in layga dhigo inaan ahay the angry black women persona. But I wasn't. I was very clear. Every room I went into, I was making sense. Every qol walba oon galo waxaan haystay recordkayga. Waxaan ka hadlayay wixii dhacay iyo siday u dhaceen. Nabaradan ay leeyihiin ilmaha yar wuu gaaray, waan weydiinayay siduu ku gaaray. Hadduu nabarkani gaarayna, nabaradii la socday meeya? Sideed go'aankan u gaari kartaan ininkoon waxan iyo waxaan haynin? Waxay gaareen heeray igu yiraahdaan, waalidku badanaa aqoontan oo kale ma laha. Waalidku badanaa intaad ogtahay, way ogyihiin.
Adoo u shaqeynaya registered nurse intaas.
Waalidku markuu ilmuhu dhakhtarkooda ku jiro, this much information iyo this much waxba ma weydiiyaan dhakhtarada. You're highly involved. Ilmahaaga noloshiisa aad baad ugu jirtaa. Orodoo guriga aadoo soo qubayso. Marka Mahad kama kor dhaqaaqo. Sanadkii koowaad dawadiisa xataa markuu dhakhtarka ku jiro anaa siin jiray, uma ogolaan jirin nurseska inay siiyaan. Anaa tuumbadiisa u raacin jiray, anaa u qubin jiray, anaa rogi jiray, anaa waxaas oo dhan samayn jiray.
Waan gartay. Iyadoo ay kula joogaan child protectionkii.
Marka waxay yiraahdeen markii dambe, waanu ka baqaynaa inay nabar gaarsiiyaan, qof baaba nalagu qoray nala fadhiista dhakhtarka oo annaka ilmaheen naga ilaaliya intaanu dhakhtarka ku jirno. Gurigiina waxaa la yiri waa inay dad keensadaan ka ilaaliya ilmihii. Ilmaheeni baa annakiina laga ilaalinaya.
Haye, sanad kadib maxaa dhacay?
Sanad ka bacdi ilmihii yaraa markaan arkay inay dayaceen, 3 bilood ka bacdi, maybe hadhow inaa edit garayn kartid, intanan kuugu daray. Ilmaha yar habeenkii markay tuumbada ka saareen, 10kii saacadood uu raftay, markii tuumbadii dib lagu celiya, maskaxdii sawirka laga qaaday, waxaa soo baxday biyihii maskaxdiisa ku jirtay inay saddex laab noqotay oo pressurekii uu dagaalamayey inuu neefsado ay maskaxdii dhiigga kusii furtay. Tuumbadii in dib loogu celiyo ayay noqotay wiilkii yaraa cunihiisii. Marka qof hadda tuumbo laga saaray cunihiisa waad iska garan kartaa, bil bay ku jirtay. Dawaday hadda siiyeenna cunihii bay bararisay, airwaygiisoo dhan, cunihii oo dhan wuu bararsan yahay. Aad bay u adag tahay in tuumbo la geliyo cuno bararsan. Marka dhakhtaradiyo dadka ka shaqeeya medicalka way garanayaan waxaan. Mashiin waxaa jira loogu talagalay dadka hard to intubate, dadka cunahooda uu bararsan yahay, difficult to intubate. Mashiin dhanoo loo sameeyey baa jirta oo afka camera uu leeyahay siday ula helaan meesha. Mashiinkii loogu talagalay dadka isagoo kale albaabka ayuu yaalaa. Markii tuumbada cunug yar afka loogu celinayay, mashiinkii lama isticmaalin.
Waxaa la siiyey shan dhakhtar oo tababaryaala markaa tababar ku jiray inuu mid walba uu isku dayo inuu tuumbada wiilka yar geliyo, lagu tababarto.
Midba markuu tijaabiyo.
Midba markuu tijaabiyo, kanaa ku tijaabiyo, kanaa ku tijaabiyo, kan.
Adoo shita marka?
Qolkan ku jiraa, bax bay igu yiraahdeen, waan ka diiday. Xanuunku cunuga yar maraya, haddana qolkii baan ku dhex suuxay. Aniga bay noqotay in miiska lay dhigo. Lix jeer bay ku qaadatay inay tuumbadii afka ka geliyaan. By the time tuumbadii cunuga la geliyey, already cunihiisii oo dhan waa la damage gareeyay. Maalintaasaa ugu dambeysay Mahad inuu wax liqo. Markii dhakhtarka loo keenaya, xataa isagoo nabarka qaba waxbuu liqayay, dib waxba umuuna liqin. Aakhirkii cunaha laga duleeliyey. Marka Mahad damageka soo gaaray waa mid aad iyo aad u badan.
3 bilood kadib adi maxaa damacda marka?
Dhakhtarkani markayna dayaceen, ilmihii yaraa ay siin waayeen caafimaadku u baahnaa, waxaan go'aansaday inaan dhaho ilmahayga iisoo saara. Ilmahayga yaraabaa la iisoo saaray. Waxaan la imi Mayo Clinic, Rochester, Minnesota. Mayo Clinic baan kula jiray ilaa 7-8 bilood oo iyaga ayaa tuumbada caloosha iiga geliyay oo ii stabilize gareeyey. Markaan Mayo la imid, dacwad kalena lagu bilaabo, la yiri ilmihii yaraabay kaxaysteen, mana rabno, because dhakhtarkani ma rabo ilmaha yar inuu ka tago. Ohio waa state aad iyo aad u ah conservative. Dhakhtarkan aan kuu sheegay, Nationwide Children Hospitalna, waxay haystaan the biggest laboratory and research center markay noqoto mataanayaasha. Mataanaha dhakhtarada ugu waaweyn ee Maraykanka lagu baadho ayuu ka mid yahay. Mahad waxaa laga rabaa wax gooniyo aynaan ina ka garanaynin. Baadhitaan, studies, perfect buu u yahay. Ilmaha mataanayaasha ah badanaa hooyooyinka madowga ayay ka yimaadaan. Badanaa waxaan u malaynaya ilaa 50, 60 twinska hooyo madow ay ka yimaadaan. Aad iyo aad bay dhakhtarada u study gareeyaan hooyo madoowa oo mataano wada oo weliba 35 ka weyn. Markaan ilmahan qaaday, 30 baan ku jiray, dhowr iyo 30, 37aan ahaa baan u malaynaya markaa, sideed wax. Already go-aanka waxay gaareen in anigii ilmahayga nalaga dhigto study subjects. Manan ogeyn in nala study garaynayo. Marka dhakhtarkani aad iyo aad iyo aad wuxuu xoogga u saaray ilmahaygu inuuna ka bixin gacantooda oo iyagu haystaan. Waan ku khasbay ilmihii yaraa, waan la soo baxay, Mayo Clinic baan la imi. 7-8 bilood baan la joogay. Intii aan halkaa la joogay, dacwaba dacwadii ka sarreysa ayaa layla geliyay si ilmaha loola soo laabto, Columbus lagu soo celiyo. Heer waxay gaareen hay-addii caruurta badbaadada Minneapolis laygu soo diro, oy kuwii Minneapolis yiraahdaan, ilaa iyo intaad Columbus kaga laabanaysid, habeenii maalin qof baa lagu daba dhigayaa ilmaha kaa ilaaliya. Sidii baa lai ilaalinaya anoo ilmahayga la jooga. Ma seexanin, saanaan u seexanayay sanad, because candhuuftii ma liqayo, cunihii bay burburiyeen. Waa qof xanuunsanayo markuu soo yiraahdo.
Cuntadan caloosha laga siinaya.
Haa, caanihii, dawooyinkii, wax walba. Candhuufta markuu soo candhuufi timaado, ma liqi karo anymore because waxay kusoo sameeyeen. So waa in laga suction gareeyo. So habeenii maalin waa inaan suctionkii la kortaagnaado, because haddii candhuuftaas uu dib u liqo, feedhihiisay gelaysaa, pneumonia ku noqonaysaa, taasaa dili karta.
Waa in laga nadiifiya candhuufta marka.
Ha, so waa in laga guro. Ma seexan karo. Waxaa la ii diiday qof xataa ilmihii ila haya. Nurseka dawada iigu keenaysa oon anigoona laygu xumeeyo saan u daalo. Ilmahayga ma seexan sanad. Hadda dawooyin baan habeenkii ku seexdaa, because habeenka sanadkaa ugu horreeya damagekii soo gaaray, 30 minutes baan indhaha isku qabanayay, markuu waqti yiraahdo waan soo boodayay. Sanad baan saa ku jiray. Mayo Clinic ilmihii yaraa markay ii stabilize gareeyeen, ilaan magaalada ma degeni, caruurteydii kalena saddex caruur oo kalaan haystaa, waxay noqotay inaan Ohio dib ugu laabto. Markaan hooyo dib ugu laabtay, ma tegi karo dhakhtarkii i haystay, oo dhakhtarkan waa dhakhtarka maxkamadaha iyo meel kasta nala koraya ee naga been abuuranaya. Ilmaha yarna nabarkii kusii ballaariyey. Haddii xataa nabarka umushii ay markii qaban lahaayeen, sidan wuu dhaami lahaa Mahad, laakiin way ku daawadeen. Wixii u baahnaa, caafimaadka u baahnaana lama siin ama waa laga daahiyey ilaa uu nabarkii kusii ballaadhay.
Waan gartay.
Markaan magaaladii cunugii kula soo laabtay, dhakhtarkii kuma laaban karo because maxkamadaha naga dhexeeya. Waxaan go'aansanay inaan ilmaheena geyno dhakhtar 2 saacadood noo jira, Cincinnati Children Hospital, magaalada noo dhawey, Cincinnati, Ohio. Halkaasaan ku bilownay inaanu ilmihii yaraa geyno, caafimaadkiisa halkaa lagu sii wado. Sanad ku dhadhowbaa baanu ilmaha yar halkaa geynaynay. Sanadkaas Dhakhtarkan Nationwide Children Hospital wax walba ayay isku dayeen inay ilmihii lasoo laabtaan oo nabar annaka iyo culays korkana laga saaro. Saddex page investigationna buuxinaya ayaa familigayga la investigate gareeyay, three pages worth of investigations. Way dileen, waana la baadhaa. Mayna dilin, waa la xiraa. Meel baa cas, waana la baadhaa. Il baa guduudan, waana la baadhaa. Ilmo mashiina ku xiran, habeenkii BiPAP ku seexdaa, mashiinada halkan saas loogu xirayo. Waa ilmo yaroo light skin dhara, baaladiiba halkan ka qabanaya. Waxay leeyihiin way dileen.
Inta idinku wadeen baa leeyahay way dileen.
Ha. Way dileen. Sanadkii aan ilmaha yar haystay, nolosheenna waxaa laga dhigay nightmare. Finally waxay dhaheen ilmihii yaraa way qaadanayaan. Markay arkeen inaanan anigiina ilmihii ka daba haraynin, dacwadiina aanan joojinaynin, ayaa waxaa lagu yiri ilmihii kale xataa waa lasoo gelinayaa dacwadda. Case conferenceyo badan baanu galnay. Waxaanu ku niri intaasaadna daba socoteen, ilmihii yaraana intaasoo jeer baad aad caseskiina xidheen oo tiraahdeen nabarka mayna gaarsiinin waalidiintu, ilmaheena yar noo daaya, inima daynayno. Markay ilmihii kale dhaheen way meesha way soo gelinayaan, waxay noqotay inaanu kala dooranno saddexdii caafimaadka qabay iyo kii xanuunsanayay.
Marka kan keena idin leeyahay, idinkaa isku dhejinaya.
Ha, anigu waan diiday ilmihii in layga qaado. Waan ku dheganaa, hooyaan ahay, ma raba ilmahayga inuu iga baxo. Iyaguna ilmahay rabaan. Markay ilmihii iga waayeen, handadaadii baa bilowmatay.
Marka childkaa rabaa oo isbitaalka la socdo.
Ha. Handadaad, harassment baa bilowmaday. Aakhirkii Mahad gacanteeda wuu ka baxay, gacantoodu galay bishii 10aad 2023gii.
Waxaa qaatay child support.
Child Protective Services.
Child Protective Service.
State of Ohio ayaa ilmihii la wareegtay. Ilmaha Cincinnati buu ii joogay. Dhakhtarkan ma raba in la keeno because waan ogahay dhakhtarkan inay tababar ku wadaan ilmahan yar oo la baarayo oo waxyaabo badan oo unethical ah oonan anaku rabin in lagu samaynayo. Sababtaasaan ilmahayga dhakhtarkan uga saaray oon dhakhtarka kale u geeyey.
Maxaa lagu sameynaya marka? What is unethical things lagu sameynaya?
Delaying treatmentkii. Hadda tuumbadan madaxa habeenkii uu yimi, dhakhtar walba markuu arko maskaxdiina dhiiggaas iyo biyahaasi fadhiyaan, waxa ugu horeeya ay rabayaan inay sameeyaan is fluidkiin meesha laga saaro. Waa loo diiday. Bil iyo bar kabacdi baa tuumbada madaxa loo geliyey. Mar biyihii saddex laab, saddex jibaar ay noqdeen, ay kusii fideen. Cunihiisa tuumbadii caadiga mashiinka inta la isticmaalo hal mar lagu gelin karay ayaa lagu tababaray shan dhakhtar oo kale, oo markii lixaad lagu geliyey ilaa uu cunihiisa ku waayay. Ma tirin karno. Sanadkii haddana soo dhaafay.
Marka maalintii lagaa qaadanayay see wax u dhaceen?
Maalintiina laga qaadanayay.
Cincinnati Lagugu yimaado miyaa?
Cincinnati baana loogu yimi.
Isbitaalka.
Ha, kuwii caruurta hay'adda isla socdaa, dhakhtarka kuwii child abuseka oo isla socdaa, iyagoo fara badan bay noo yimaadeen. Looyaradeeni baan marka la tashanay, reerkeeni baanu la tashanay, culimadii baanu la tashanay. Aniga ayaa marka lay kari waayey, ilmihii sii dayn waayey. Aabahood meel xun buu joogay. Imagine wiil Soomaaliya, qof Ilaahay garanayaa oo lagu leeyahay ilmahaygi baa dishay. Adaa sameeyey, qof kale muuna sameynin. Adaa dilay.
Isaga marka Eedda eed lama xirin, laakiin waa la eedeynaya.
Markaa weli lama xirin, maxkamaddii baa socotay. Eedda.
Lawyer buu qabsaday.
Looyaro badan baan dhinac walba iska dhignay. Maanta haddaan Ilaahay awooddaasuna na siin lahayn inaanu afkii ku garanno, caafimaadkii anigu aan ku jiro, dhaqaalaanu looyaro ku qabsana, maanta waxaan rumaysanay inaanaan halkan joogeen. Marka looyaro badan baanu qabsanay. Waxaa la yidhi case conference baan gelaynaa. Waanu duubnay cajaladaasna, waanu haynaa. Case conferencekii baanu galnay. Su-aalo badan baan qabay, su-aalihii baan weydiiyey. Waxaa laygu yiri markaa kama su-aalo badan way ka jawaabi waayeen. Sideed u leedihiin ilmaha yari waa abuse marka imtixaan walbad qaateen oo soo baxay inuuna abuse ahayn? Sideed u dhihi kartaan ilmaha yar waa la luxay marka waxa kaliya eed aragteen uu yahay dhiig madaxiisa fadhiya? Luxitaanna saas kuma yimaado. Dhiigga madaxuna iyo luxitaanka isla socdana waxyaabo kala la socda. Su-aalo badan baan weydiinay. Sawiray waxay ka qaateen gacmihiisa hoostiisa. Wuu yaro buurnaa sidaan kuu sheegay. Baruurta dhexdiisa caloosha ay sawire ka qaaqaadeen. Waxay leeyihiin colorkeenan caadigeena ku leenahay waa bruises ay waalidku ku sameeyeen, waana wuxuu u dhashay, waa colorkii Ilaahay u sameeyey. Su-aalo badan baan ka qabnay. Waxaad nagu haysataan waa khalad. Intaasoo jeer baadna investigate garayseen, kulli waad wada xidheen, waxyaabaad nagu haysataan waa kuwan. Marka ilmaheena yar noo daaya.
Af cad bay waxay nagu yidhaahdeen, ilmahan yar annagu waxaanu ka walwalsanahay in la abuse gareeyey, mana ka daba harayna keiskiisa, waanan la wareegaynaa.
Okay, marka ilmihii yaraa maalintii lagu imaado oo lagaa soo qaaday?
Maba ila joogin, dhakhtarku ku jiray.
Markaas?
Ha, dhakhtarkaanu ku jirnay marki maalintii la wareegayeen.
Dhakhtarka dhexdiisa kaaga qaateen?
Dhakhtarka dhexdiisa ayaa laigala wareegay.
Marka iyagu dhakhtarka way kala wareegaysa, dhakhtarka ku haya laftigiisa xoogaa?
Ha, dhakhtarka wuxuu ku jiray muddo dhowr isbuuca. Qof xanuunsanayo marna gala marna kasoo baxuu ahaa. Intuu xanuunsaday baanu dhakhtarka galnay. Markaanu dhakhtarkii galnay bay haddana yiraahdeen, halkaasi kaga arkeen meeshii yareeda guduudnayd ee strapka, maaragtay, BiPAPka oo loogu xireeyey. Markaasay dheheen dhibicdaasi waa abuse. inay dharbaaxeen baanu ka baqaynaa.
Isbitaalka u dhex
Haddana iyagii baana loogu yeeray, iyagii baa yimi. Markaas ayuu Mahad gacanteena ka baxay. Maalintuu Mahad gacanteedii ka baxayay waan la sii dardaarmay. Waxaan ku iri, waan ogahay inay kiiskani uu socon doono, waxaana rajaynayaa cadaalad inaanu helno, laakiin inta uu kiiskani socdo ma rabo wiilkayga yar in lagu celiyo magaalada anigu degan ee Columbus, Ohio, iyo Nationwide Children Hospital, dhakhtarka dhibaatadan oo dhan nagu haya. Ma rabo in lagu celiyo. Waxaan rabaa inuu magaaladan Cincinnati joogo. Dhakhtarkii bay cunug yar dhowr bilood ku hayeen. Adugu 2-3 bilood kabacdi waxaa laygu yiri ilmahaagii adoption hooyo kale ayaa la siinaya reer kale. Waxaan ku yiri, haddaad ilmahayga qof kale siinaysaan, waxaad siisaan qof u dhow dhakhtarkaas. Marka anigu waxaan ka fikirayaa uun dadkan gacantooda inuuna kusoo laabanin, sababtay tahay recordkiisina way falsify garaynayaan, been bay ku qoreen, hadalladoodii baa iskhilaafaya. Dhakhtar baa halkan ku qoraya nabarkani socdaal buu ahaa oo ilmuhu intuu jirayba uu jiray. Dhakhtar kale halkan wuxuu qorayaa nabarkani maaha nabar socdaala, waa nabar acute ah, nabar markaa dhacay. Dhakhtarkii emergencyga habeenkii loo geeyey ayaa wax gooniya qoraysa, hadalladoodii baa iskhilaafaya. Waa wax la samaynaya ilaana. Baqdinta iigu weyn waxay ahayd inuu wiilka yar kusoo laabto dhakhtarkaas ay sheekadii sii wadaan. Waxaan ka dagaalamay inuuna wiilkaygu dhakhtarkan kusoo laaban, ay dhakhtarkan kalena u dooranay uu joogo.
Adiga marka ilmaha in lagaala wareego qaabkee ugu guuleysteen? Yaa u xukumay?
Kiisaska fara badan. Maxkamadda u xukuntay.
Maxkamadda ugu dambeyn adiga kaa xukuntay dabcan, iyagaa loo xukumay ilmaha inay soo qaataan.
Temporary custody wax la yiraahdo.
Okay, oo laakiin kiiska weli soconayo.
Waa kiisku weli socon.
Okay, iyaga ilmihii soo qaatay 3 bilood, 2 bilood isbitaalka Cincinnati laftiisa ku hayeen, child support maxaa la dhahaa, child Child Protective Serviceka isbitaalka ku hayay.
Protective services.
Kadibna 3 bilood kadib waxaa la siiyey
Foster parent.
Foster parent oo waalid haya.
Ha.
Dabcan waalidkii hayay marka xaggee joogeen? Ohio kusoo celiyeen mise Cincinnati laftigeeda?
Horta wax la yaab koogu weyn baaba ah, sidee ilmo waalid kale loo siin karaa waalidkiisoo nool oo Ilaahay lixdooda lixaad u dhammaystiray oo ilmahoodii haysan karaa? Waa su-aal ilaa hadda maskaxdaydu ay qaadi kari la'dahay, anigoo xoogeygii joogo oo tamaama, in qof dumara oo cad oo 30 daqiiqo ii jirta ee maanta ilmahayga yaraa haysato waa ayaan daro.
Ilaa hadda.
Ee iyadoo leedahay ilaa hadda hooyaanu ahay anoo hooyadiisoo nool. Ilmihii yaraa markii aan dhakhtarkii kaga imi, way soo waceen dhowr bilood kabacdi.
Ka
Waxay yidhahdeen dhakhtarka laguma sii hayn karo ilmaha yar, waalid baa la siinayaa kale. Marka anigu muhiimadaydu waxay ahayd uun dhakhtarkan naga been abuuranaya ee maxkamadaha nala koriyoon ilmuhununa kusoo laabanin, because waa beentooda waxaana lagu haysto. Waxaan ku yidhi, haddaad ilmaha qof siinaysaan, siiya bal qof dhakhtarka u dhow magaalada kale Cincinnati degan. Waa layga qariyay. Habeen madoobaa ilmihii yaraa Columbus, Ohio lagu soo celiyey, naag aniga aniga fogeyn la siiyey. Dhakhtarkii aan ka kaxeeyey caafimaadkiisoo dhan ka wareejiyeyna caafimaadkii dib loogu soo celiyey. Maantana iyagaa haysta against my will. Raalli kama ihi inuu dhakhtarkan ilmahayga haysto, raalli kama ihi dhakhtarkan inuu ilmahayga daweeyo. Waan ka kaxaystay, khasab bayna maanta kusoo ceshtanay ku haystaan.
Marka hadda ilmihii xaggee lagu hayaa?
Wuxuu u dhexeeyaa dhakhtarkan iyo qoftan dumarkii cadaanka ay siiyeen oo xiriir wada leeyihiin. Marka maalinta la dhaho ilmaha yar noo keen, dan baan ka leenahay, way u geysaa, inta kalena gurigeeday ku haysataa. Dhakhtarku galaa ma ogi, waa la qalaa ma ogi.
Hooyan u ahay bay tiraahdaaba dhahday.
Haa, hooyan ahay bay ku leedahay, anigi bay igu leedahay hooyan ilmahaaga wahay.
Gorma lagaa wareejiyey? Waxaan ka wadaa, waa markaan hadda ay la wareegayso waa 2023 dhammaadkiisa.
Dhammaadkiisii.
Ma lagu ogol inaad booqatay?
Dagaal weyn markaan dhigay een maxkamada badan maray, hadda waa lai ogolyahay inaan jimcayaasha saacad aan arko.
Marka gabadh maamadana haysa?
Ha.
Marka iyada lafteeda agekeeda waa imisa? Qof weyn mise qof yar?
Waa qof weyn weeyaan. Waxaan ganacsiba u yahay. Waxay haysataa sagaal caruur oo kale oo keegoo kale ah. Guri weyn bay degan tahay. Ganacsi bay ka dhigatay caruuraha noocan oo kale ah. Marka
Dowladda kasoo qaadataa?
Maalin dhaweyto gabar yaroo Soomaaliya wiilkayga oo kale ah baa loo keenay. Marka naagtana loo keenay ilmihii yaraa waa layga qariyey. Maalin anigoo ilmihii kale guriga la jooga ayaa taleefonkayga ayaa message soo galay. Waan fiiriyey, wiilkaygii oo sariir jiifa sawir baa laga soo qaaday. Messagena waxaa laygu soo hoos qoray, text message, xataa taleefon. The level of degradation, maaragtay, and belittling and discrimination ayay ka mid tahay. Xataa inaan la ii qorin in laysoo waco, laygu yiraahdo ilmahaagii magaaladana lagu soo celiyay, qofkanana la siiyey, layma qorin. Sawir baa laga soo qaaday, text message baa lagu soo qoray: "Your child has been transferred back to Cincinnati Nationwide Children Hospital and he's been placed with a foster parent." Ilmahaagii dhakhtarkii aad ka qaaday baa lagu soo celiyey, hooyana waa loo sameeyey. 24 saacadood ayaan garan la'aa ilmahayga meeshuu jiro. At least marka hore dhakhtar baan ku ogaaba. Meeluu jiro ma garanayn, ma seexanin. Dhakhtaradii tag, meelshan tag, ilmahaygimee, ilmahaygimee? Markii maalin dhan lay warwareejinaya, laygu yiri hooyadan baa la siiyey, wakaasaa nambarkeeda, hadday ku ogolaato inaad u timaadid waa u tegi kartaa.
Iyadaa la xiriirtay.
Markii baan wacay oon iska sasabay, ku yiri hooyaan ahay, misunderstanding weyn baa dhacay, waxaan jeclaan lahaa ilmahayga inaad ii ogolaatid inaan arko. Waxay tiri waan ku ogolaanay, waad imaan kartaa. Sidii baan ku arkay, Mahad.
Kadibna waa laga gorma lagu diiday marka inaad aragtid?
Diiditaanka dambe wuxuu bilowmaday sanadkii haddayna soo dhaafay, bishii toddobaad. Sidaan kuu sheegay, home care baan sameeyaa. Patientaan u tagaa maalin walba, magaaladan ku wareegaa. Maalin maalmaha ka mid a, hooyanimadeedii, my gut feeling wuxuu igu yiri Mahad soo fiiriyey. Areada uu degan yahayna waan marayey. Iyadii baan iska wacay. Waxaan ku yiri ma imaan karaa oo ilmahayga ma arki karaa? Waxay igu tiri ha, haddaad areada joogtid waad imaan kartaa, waad arki kartaa. Mahad baan u tegay. Bararka laban laab buu saddex laab intii uu ahaa buu yahay. Inuu nool yahay iyo inuu dhintay ma kala garanayo. Ma gacantaan qaadaa. Waxaan ku yiri ilmaha yar maxaad guriga uga haysaan sidana? Waxay igu tiri dhakhtaradii message baan u diray, sawirana waan uga qaaday, waxay igu yiraahdeen ilmaha yar waxba ma qabay, guriga ku hay. Waxaan ku yiri ilmaha yar haddaydan dhakhtar hadda geyn, anaa geynayaa. Isla habeenkiiba dhakhtarkii baa loola cararay. Waa bishii toddobaad 21-keedii 2025kii. Waa sanadka, xataa sanad weli ma dhama. Dhakhtarkiiba habeenkii loola cararay habeen barkii cunuga yarkaa. Markii dhakhtarka cunuga yar la geeyay, critical condition buu ku jiraa. Fluid retention, jirkiisii waxaa qaaday biyo. Wuxuu ku drown garaynayaa his own fluid. Waa layga qariyay. Isla habeenkii waxaan dhahay cunugayga aan arko, ma arki kartid. 11 maalmood baa layga qarinaya. Bishii toddobaad 31-deedii ayaanu aniga iyo lawyerkayga isu raacno, layiri waad arki kartaan. Waan u tegay ilmihii yaraa. Videogan iyo sawiradan aan hadda kasoo qaaday dadku arkaan oo saa u jiifay, meel kasta purpleka tahay ayaan kasoo duubay. Waxaan u tegay ilmihii yaraa oo naftiina ka bixin kuna jirin. Waan duubay markaa, waan la hadlay. Waxay igu yiraahdeen dhakhtarkii baa timi. Waxaan ku yiri ilmahayga yar maxaa ku dhacay? Waxaa laygu yiri khamiistii haddana soo dhaaftay ayaa nurse iyadoon xumaato ka wadin ayay caanihii tuumba khalada ku xidhay. Laba tuumba ayaa calooshiisa ku jira, midna calooshay gashaa, midna xidmahay gashaa. Maadaamunu muddo badan cunto afka iyo caloosha ka cunin, xidmaha cuntada laga siiyaa. Caloosha haddii wax laga siiya, calooshii weligeed waxba mayna cunin, ma taqaano, waa lagama siiyo. Tuumba khaladay ku xidhay ilmihii yaraa caanihiisii. Wuuma tagay.
Matagii lagama qabanin, candhuuftii matagii lagama soo jiidin, waa loo daayey. Wixiiba feedhihiisay galeen, pneumonia ku noqotay. Pneumoniadii lama daaweyn, waxay ku noqotay sepsis. Waa infection deadly oo dadka dila, dhiigga raaca. Sepsis bay ku noqotay. Layma soo sheegay intan oo dhan. Naftiisa ayuu u dagaalamayaa, he's dying, mana ogi anigu. Maalintii markaan meesha imi ayaa la ii sheegay oo laigu yiri mistakekaasaa dhacay weekii hore. And over the weekend he had a really hard time. Noloshiisa ayuu weyn ayuu almost waayey. Over the weekend he struggled very, very much.
Lagu dheheen.
Ha, oo hadduu dhiman lahaa miyaydaan isdhihin aabihii hooyadii u yeera? Waxaana lagu yiri annagu taa mana khusayso, waxay khusaysaa kuwa caruurtayni ka qaatay. Waa laysku tuurtuurayaa. Markaad kuwan la hadashidna waxay ku dhihi kuwan aad, markaad kuwan aad. Kuwii dhakhtarka waxay nagu yirahdaan annakana ma khusayso. Masaasa ahaa, waan kasoo tegay. Ilmihii yaraa sidii bay ku qaateen. Waxaan damcay bishii toddobaad 31-deedii bay ahayd 2025, bishii sideedaad 1-deedii, maalintii ku xigtay ayaan damcay inaan dhakhtarkii ku laabtoon soo arko. Waxaa liigu yiri, "You're not welcome here, dhakhtarka ma soo geli kartid." Waayaanan dhakhtarka u geli karaynin? Shalay markaad halkan timi ayaad violent ahayd.
Dagaalamaysay.
Ha, aad dagaalamaysay. Conversationka dhan wuu duuban yahay. Lawyerkaygaa geesiga fadhiya, odayaygaa geesiga fadhiya. Hal erayo khalada lama dhihin. Sabab unbay ahayd la raadsanayo in la dhaho hooyada ilmaha ma imaan karto, because mar walba oon arko warbixin baan bixinaya. Mar walba oon arko ilmihii anigii baa garanayo, assess garaynaya, anigii baa dhahaya, "Maxaad u qabateen?"
Odaygaaga asaga kiiskiisina, asaga eedii lagu eedeeyey ilmaha in wax gaarsiiye ahayd, xagee ku dambeysay?
Isaga aakhirkii child endangerment baa loo geliyey. Marka ilmihii yaraa adigoo siday u haysteen sidaasay ku qaateen, sidaasay ku haysteen. Waana loo diiday inaanu aragno. From 2023 markii ilmaha layga qaaday ilaa iyo bishii tobnaad 2024 dagaal baan ku jiray. Warqad walboo la qorayo, guriga kore, guriga hoose, mid walbaan u tegiyey. Bishii sagaalaad 2024kii, Ilaahay amarkiisa, waxaan helay meetingkii aan in badan suganayay ee ahaa inaan la kulmo madaxweynaha hay-adda caruurta xuquuqdooda ka shaqeysa, oon la helin baan ballantiisii helay.
Halkee? Maraykanka mise Columbus?
Columbus, Ohio. Ninka madaxweynaha oo ah Child Protective Serviceska. Waxaan u kaxaystay state representativekayga Maniire Cabdilaahi, waxaan u kaxaystay community advocates, annagoo dhowr iyo toban qof aan u tagnay. Waxaan ku yiri, "Madaxweyne, anigu miyaan ahay, miyaan fit gareeyaa profileka hooyo ilmaheeda laga qaato? Anigu caafimaadkii baan garanayaa, ganacsato shaqaysataan ahoo xoolo iyo resources waan u hayaa inaan ilmahayga hayo, oo intaasoo maxkamadood baan hadda intaasoo sana la soo dagaalamayay. Aqoon buu Ilaahay i siiyey inaan kugu soo gaaro adiga maanta kusoo hor fadhiisto. Marka hay-addan anigu waxaan ka rumaysnaa inay ahayd hay-ad caruuraha iyo faamiliyada xuquuqdooda ilaalisa oo isku haysa, laakiin aniga waxaad igu samayseen, anigii ilmaheeni waadna kala kaxayseen. You broke my home, you separated me from my child." September bay ahayd 2024. Maxkamad baanu lahayn bisha tobnaad, isagana bishii sagaalaad baanu tegay. Bishii tobnaad markaanu 2024kii tagnay, wixii oo dhan waa la drop gareeyey. Ilmihii yaraa child abuse, saddex charge baana lagu haystay: child abuse oo ilmahay dileen, child neglect oo way daryeeleen, and child dependency oo mas-uuliyadoodii kamayna soo bixin. Saddexdaasay nagu haysteen. Labadii abuseka, neglectka, waxaa la yidhi dismissed. Kii dependencyga ahaa ee mas-uuliyaddana waxaa la yidhi faultkooda muuna ahayn. Wixii oo dhan soo halkaa laguma xirin? Soo ilmihiina loo soo celiya ma aha? Maanta bishii lixaad sanadkii 2026 baynu ku jirnaa, ilmahaygana weli ma haysto. Iyagoo la jooga.
Weli Waxaa ku dhegan isbitaalkii childkii.
Iyagii baa weli haystaa.
Why? Dowladda soo maysa xukumin ilmaha in wax walbo aan loo haysto is jir?
Su-aasha meesha taalla ee haddeerto aanu xuquuqdeenna rabno in loogu dagaalamo, aanu sheekada bannaanka ugula soo baxnay ayaa ah bishii tobnaad 2024kii markii abusekii iyo neglectkiina laga saaray ee ilmihii yaraana la yiri dependencygiisu hooyadii aabaha Faultkooda ma aha. Waxaanu sugaynay ilmaheenin markaa naloo soo celiyo, kiisaskii oo dhanna nalaga xiro. Markiibaa dagaal cusub oonaan garanayn la bilaabay. Ilmihii yaraa lama soo celinin, maxkamado kalaa la bilaabay. Weli sheekadii waxay qorayaan kuwa caruurta, Child Protective Services. Meeshay sheekada hadda bedeli lahaayeen oy warqadahooda ku qori lahaayeen hooyadii aabihii waa laga saaray oo dembiga ma laha, sideenu ilmaha guriga ugu celinaa iyo reerkiisii, weli waxay qorayaan ilmihii inaanu anaku abuse garaynay, weli inaanu anaku ilmihii xumaynay, weli inay chargekii meesha noogu jiraan, labadii charge ayay qorayaan.
Gabay ku qorayaan?
Ha, bay ku qorayaan.
Gabay ku qorayaan?
Waxaa la yiraahdaa safety, waxaa la yiraahdaa care plan. Ilmaha markuu ku jiro systemka, care plan baa loo sameeyaa oo ilmuhu siduu kusoo galay, waxa waalidka looga baahan yahay, sababta sida loogu celin karo hadday noqoto in loogu celiyo, plankii baa ku qoran. Plankii inay bedelaan.
Weli case bay sameynayaan oo dembigiinay ku qorayaan.
Case plankii. Ha, case plankii inay marka bedelaan bay ahayd oy dhahaan hadda ilmihii waa la clear gareeyey, waalidku waxba kumayna samaynin, haddana waxaanu ka shaqaynaynaa ilmihii sida loogu celin lahaa waalidiintii. Weli waxay qorayaan ilmihii yaraa nabar bay waalidiintu gaarsiiyeen bay weli wadaan.
Hay, aabihiisna maxay dhaheen?
Annagoo sidii joogna waxaana soo dhaaftay bishii 10aad, 11aad, 12aad, bishii koobaad ee sanadkii 2025 haddana soo dhaafay. Bishii labaad ayaa aabihii la yidhi maxkamadiisa imo. Marka aabihii maxkamad criminalka loo diray. Ilmaha yar iyo ilmaha dilitaankiisa iyo waxaanu joognaa maxkamadaha hoose ee caruuraha iyo faamiliyada ku saabsan ee juvenileka la yiraahdo. Isaga kiiskiisii waxaa loo bedelay criminal, maxkamadaha sare in criminal lagu charge gareeyo. Tii hoose ee caruurta soonamay soo fasaxin ee State of Ohio, mayna dhihin ilmahan yar waxba laguma samaynin. Soo ma aha tii sare marka inay xiraan maadaama ilmihii la clear gareeyey? Trial bay qabteen ay wiilka ku yiraahdeen trial maahe, waa hearing, waxa dhan lagu kala xiri doono, lagu kala dhammayn doono. Markuu meeshii tegey, ballan caadiya ayuu u malaynayay. Anigu gurigan joogay, waa layga qariyay, layma sheegin inuu trial gelayo. Waxaan u malaynayay ballamihii caadiga ahaa uu lahaa uun. Afkiisa waxaan uma garanayo, waa qof u baahan terminologyga in loo waxeeyo. Qol bay geliyeen, waxay ku yiraahdeen maalinka waa 4 maalmo, 4 bilood kabacdi markii ilmihii la yiri lama dilin oo wixii oo dhan meesha laga saaray. Waxay ku yiraahdeen waa inaad qaadatid plea deal, inaad ilmahaaga adigu nabarka child endangerment felony. Waad og tahay quwadda uu Maraykanka ka leeyahay. Haddaadan warqadan hadda saxeexin, maanta prison lagu dirayaa. Isagii wixii ma garanayo, looma keenin turjumaan, hal qof oo family uma joogo, waa keligii iyo gaaladii maxkamadda. Haddaa lagu kaxaynaya, gacmaha lagaa xirayaa oo lagu dirayaa prison oo kuu dirayaa judgeku. Asxaan baa laguu sameeyey in lagu siiyo plea dealkan ee qaado. Plea dealkiibaa sidii lagu siiyey. Waawana waxyaabahaanu hadda ka dagaalamayno in la overturn gareeyo oo go-aankaa dib looga laabto, because go-aan cabsi lagu geliyey bay ahayd. Ma uuna fahansanayn plea dealka uu qaatay wuxuu yahay, ma uuna fahansanayn consequenceska ka imaanaya. Wuu weydiye, wuxuu ku yiri, "Waa maxay waxaan plea dealkan noocana?" Waxaa lagu yiri, "Hadhow baa lagu explain garaynaya, warqadda qor." Waa waxa weeyaan inadequate representation, coercion, intimidation. Qofaan afkii aqoonin ood og tahay inaad ka saxeexatid warqado uuna garanaynin, waa dowladda ayay kasoo horjeedaa.
Asaga marka Meeshan waxaa lagu sameynaya halka maxkamadda gudaheeda mise?
xuquuqiya. Maxkamadda gudaheeda ayaa lagu yiri hearing baad leedahay, maaha trial. Markuu tegeyna waxaa lagu yiri maanta trial weeyaan. Trial hadduu yahay, aawi familigeygan?
Even hearing son lawyerka haysta ma ahayn?
Ha, lawyerkiisi baaba la socdaba.
Lawyerka ma la socdaa?
Lawyerkiisa la socda.
Ma warqadda saxeexayo?
Waa lawyerkiisa waxaa kule warqadan saxeex. Weliba lawyeradiisii sanad ka hor waxay nagu tiri keligii kiiskan ma wadi karo, waa kiis culus, qof kaloo ila caawiyaan u baahanahay. Nin baa naqaanaa aad iyo aad ugu takhasusay kiisaskan oo kale, isagana hire gareeya. 7,500 oo kale iyadaanu 30 siinay kun. Lawyerkii kale ay tiri waan u baahanahay inuu i xoojiyo, no, waan u hire garayna. Labadiiba meeshay fadhiyaan.
Ayagaaba.
Maxkamadihiina way u jebiyeen. Waxyaabahaanu hadda ka andacoonayna ee ah annaka adequate representation maanaan haysanin, waana la coerce gareeyey bay ka mid tahay. Ninkaas hadeerto waxaa ku sameeyey ee sidaa u geliyey felonygan maanta wuxuu xukumaa the prosecutor office.
Promotion baa la siiyey. Prosecutor officeka oo Ohio dhan ayuu xukumaa. Kayskeennu labadii dhakhtar ee ugu waaweynaa Ohio iyo prosecutor officekii bay saamaysaa. Sidee naloo dhihi karaa ilmihiina qaata ama loo xiri karaa, marka dadka aanu haysana ay yihiin dadkii magaalada ugu sarreeyay, dhakhtaradii iyo hay-adihii ugu awooda badnaa? Ilaahay baa awood leh. Waxaa u qumanaatay in annaga dambiilayaalna laga dhigo, ilmaha yarna aan la soo celinin.
Okay, sida marka asaga wuxuu ku qaatay inuu dembiga galay.
Ha, markuu soo baxay.
Ilmaha inuu Maxay ku sameeyey u qaata marka?
Child endangerment, assault, child endangerment. Ilmo ayuu endanger gareeyo, wax gaarsiiyey. Ilmahay ka hadlayaanna 4 bilood ka hor ayaa kiiskiisii State of Ohio drop garaysay oy xidha.
Asagoo markuu waa saxiixa warqadda, kiiska siduu ku raacay?
Muuna garanayn, wuu baqay. Markii lagu yiri hataa lagu kaxaynaya prison, sidii warqadii ku saxeexay. Naagtii baanu dib ugu laabanay, sidee ku dhacday?
Lawyeradii?
Haa. Maba rabta inay nala hadasho. Lawyerkii waxaan u tagnay, judgekii baan u tagnay, maxkamaddii baan ku laabanay. Waxaana lagu yiri haddaad wax dooda ka qabtaan, waa inaad lawyerka la qabsataan oo sameeya wax la dhaho post conviction. Qofka marka la xukumo, xukunkaas lawyero ku qaabilsan baa jira inay xukunkaas ay ka andacoodaan oo la bedelo go-aankii laga qaatay koobaad.
Qancin. Waa kaana raacfaan.
Wadadeedii baanu hadda haynaa in aan lawyerkan kale aanu hadda u qabanay uu andacoodo. Motion baanu buuxinay, aanu leenahay qofkani wuxuu saxeexayay mabuuna fahansanayn, afka ma yaqaano, waalid lama joogin, anagoo xaaskiisa waan ka maqnaa, interpreter ma joogin, wuxuu saxeexaya looma sheegin. This is intimidation, coercion.
Marka lawyeradii idinku ay qabsateen against you bay noqdeen miyaa marka what's going on?
Sidaanu u aragnay sheekada waa in la damiyo, qof uun waa inuu qaato faultka. Iyagoo og in ilmihii la clear gareeyey bay isaga dembiile ka dhigeen siday ugu daba dhuntaan oo yidhaahdaan qof unbaa, qof baa dembigiisa korka laga saaray. Aabihii baa qaatay.
So marka in Dowlad ahaan iyo nidaam maxkamadeed ahaan, hadda aabahii baa dembiga dusha ka saaran yahay inuu ilmaha isaga wax gaarsiiyo baa lagu xukumay.
Felony baa laga dhigay.
Felony baa laga dhigay. Hadda recordkiisa waa felony basically. Haye, ilmihiina marka rajadiisa sidii bay ku baaba'day miyaa?
Ha, Mahad waa qof maanta dhimasho nolol u dhexeeya. Ilaahay baa og, waynu wada dhimanaynaa, dhimashaduna waa xaq, laakiin aad bay nooga sii xag jiraa. Any day baa laysoo wici karaa oo lay dhihi karaa naqaskii baa ku dhigay.
Adigu sidee dareemaysaa, Deeqo?
Ma garanayo, maqana joogaanahay. Qayb aniga iga midaa maqan.
Cadaalad noocee raadinaysaa hadda? Mentalkaaga ka hor iyo caafimaadkaaga horta bal.
Hooyo ilma ka maqan yaana. Marka maskaxiyan aad waxaan ugu tiirsanay diinteenna. Salaadaan tukadaa, sadaqa badan baan bixiyaa, dad badanna way ii duceeyaan. Marka diinteyda ayaan ku socdaa, diinteyda ayaana ii noqotay caafimaad. Habeeni maalin baan sujuudda Ilaahay ku baryaa inuu
4 sano hadda waa daashay intaad daba socotay isbitaal iyo maxkamad iyo basically dee dadka awood badan ama lawyer qabsadaan ama sida ay rabaan inay socodsiiyaan dad awoodeeda leh ba 4 sano la dagaalamaysay. Miyaadan weli daalin oo dhihin waan isaga harayaa arrintan?
Waan daalay. Si kastaanu daalanahay. I am mentally, physically, emotionally, I am drained. Maraykanka inaku dadkeenu markay yimaadaan way ka faa'iidaystaan. Ilaa iyo maalintii aan madaxa kor u soo qaaday, shaqee, meel ka soo bax, wax qabso ayaan ku jiray. Wax walba oon aqaanay, oon u shaqaystay, oon anigu lahaa baa habeen madow layga qaatay, ay xuquuqdayda ugu horeyso, ilmahayguna ku xigo. Marka culays badan waa isaaran yahay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dad muslimiina baynu nahay, xaqana aaminsan baynu nahay. Mahadna nabarkan nabar xanuunu ku dhashay iyo mid qof u geeyey Wuxuu yahayba waa amar Allah, Ilaahay baa u qoray. Xanuun ma diidanin, dhimasho ma diidanin. Maanta Mahad hadduu dhinto, rabbigiisu ku laabtay. Xanuunka ugu badan waa cadaalad darrida, waa discriminationka, waa bahdilka, waa habeenkii oon walwal habeen walba ku seexanayo oonan ogeyn ilmahayga meeshu ku sugan yahay. Qur-aan baa dawa ii ah, salaad baa dawa ii ah, soon iyo sadaqa ayaa dawa ii ah. Habeenii maalin Ilaahay waxaan ka baryaa inuu isiiyo contentment, inuu igu qanciyo nolosha wax walba oon la kulmayo. Ilaahay wuu iga aqbalay ducada ah. Midda kale, inaan jasaaro ma rabo. Saddex caruuro qurux badan buu Ilaahay siiyey, guri qurux badan buu i siiyey, anigiibaa caafimaad qaba. Ma jasaari karo. Imtixaankayga adduun buu noqday Mahad. Sababta laygu dhiibayna baana jirtaa. Marka way weydiiyaan gaaladu badanaa, "Ma daashe? And are you gonna give up? Ma daashe?" And waxaan ku iraahdaa, "I don't have an option." Ma daaliyo weligay intuu iga maqan yahay. Ama isagaa dhimanaya ama anaa dhimanaya, dagaalkuu soconaya. I will never give up on ilmahayga. I'm sorry. Waa qadar Allah.
Maxaa ku qorshaysan hadda?
Inaan dagaalka wado, ilmahaygana lasoo laabto, waxay igu qaadataba. Way isku dayeen si kasta inay ii jabiyaan, laakiin way u noqon weyday.
Maxaad u baahan tahay si aad ula soo laabatid? Haddii hadda qofku daawanaya uu rabo inuu ku caawiyo, see kuu caawin karaa tusaale ahaan?
Ka hadla Mahad, ka hadla arrintiisa, fidiya arrintiisa. Arrintani annaga keliya naguma koobna. Ilaahay unbaa awoodda i siiyey inaan anigu tayda heerkan soo gaarsiiyo, laakiin inta saan maanta u oynaysa, keli guriga ugu oynaysaa ka badan. Mahad wuxuu u baahan yahay cod. Mahad wuxuu u baahan yahay gargaar. Uma baahna xoolo, uma baahna looyaro. Wuxuu u baahan yahay advocacy, wuxuu u baahan yahay awareness, wuxuu u baahan yahay community. Mana haysto.
Communityga Ohio jooga miyaynan isku caawin? Qeybo badan baa kule jooga. Tusaale ahaan, hay'ado yiraahdo muslimiinta xuquuqdooda u doodnaa baa jooga, kuwa madowga xuquuqdooda u doodaa jooga. Hay'adahaas iyo organisationadaas miyaynan ku qareemin?
Hadeerto ayaanu wadahadal naga dhexeeya hay'adda Islamic Councilka u shaqeysa, ACLU, kuwan NAACP. Hadda un baanu la galnay, laakiin communitygeena Soomaaliyeed hadday noqoto, wallaahi gaalada iyagaa iga nabar badnaa, wallaahi.
Iga nabar?
Gaalada iyagaa ka nabar badnaa.
Sidee nabar badnaa? Maxaa ka wadaa? Ayaa ku dhibaateynaya?
Soomaalida waxay tiri, qofka waranka ku geliyay ku gilgila kee daran?
Ka ku gelgelaa daran bay tiri. Sidee Soomaalida marka nabar kuu gaarsiiyeen?
Wayna cunsuriyeeyeen. Cudurkan dadkeena rogay een dawada lahayna qabiilka la yiraahdo ayaana lagu cunsuriyeeyay. Qof magaaladaas Columbus, Ohio jooga oo magac ka leh, ama kuwa ordaya ama kuwa hadeerto fadhiya kuraasta ama community leaderka oo af cad igu yiri, "Waxba kuma qaban karo." Meesha ugu xun markaan joogay, caloosheeda meesha ugu hooseysa markaan ku oynayay, iyagan ku kor ooy. Maanta adaan Minneapolis kuga imid dayaca daraadii.
Waxbay ku qaban waayeen? Yacni ma awoodooda waxba way qaban kari waayeen mise inay ku caawiyaan iskuma dayin?
Layskuma badayin. Intooda badnadna afcad bay igu yiraahdeen, "Kuma caawin karno." Labada Saddexda qof aan dhihi karo ama way soo garab istaageen, horta Maniire Cabdilaahi, Ilaahay khayra siiyo, waa qof daacadoo shaqaysa, way garab istaagtay. Councilman Maxamed Cumarna way garab istaagay. Ma rabo qofna inaan maaragtay aan character assassination ku sameeyo. Personallyna inaan uga sii hadlo ma rabo, laakiin dadkii inoo fadhiyey meelaha dadka lagu difaaco, qolalka lagu difaaco, kursiyada lagu difaaco, kulli waanu tegay. Hay-adan caruurta kuwa yiri waanu Soomaalidaanu cod u nahay, af u nahay, waanu tegay. Kulli hal reer bay hoos yimaadaan. Reerkaasna anagu kama mid nihin.
Basically waa la iqabyaaladeeyey baa leedahay yani.
Si kasta ayaanu tegay. Inta aan qaylinayay hadda 4 saniyo bar bay ahayd. Inta eventanka magaalada ka qabtay waad aragteen, waad la socotaan social media. Inta warqadeen qoray, midna waa diiday inuu igala qayb qaato. Mid walba wuxuu yiri saameyn bay igu yeelanaysaa. Ka ugu roon baa ii sheego, igu yiri saameyn bay igu yeelanaysaa. Kuwa kale waxay igu dhihi aanu soo fikirno, teleefonkaa la xidhaa. Markaasna ma garanayn. Maanta 4 sano iyo barka bacdi haddaan garanayo waxaan shalay garan lahaa, ma sameeyan. Hadda anigu communitygaas oo lama shaqeeyo, hooyooyinka iyo caruuraha, waxyaabaha aan hadda ka caawiyo ayaa waxay tahay haddii dowladdu wax kaasoo doontaan kaa gasho, weliba kuwa caruurta, weligaa keligaa ha la hadlin. Witness hayso, advocate ha kula socdo, qofku hadla, lawyer ha kula socdo. Keligii baan ahaa maalintaa. Maraykanka weligii baan ku noolaa, dadkan maanaan isqaban, maba garanayaba shaqadooda iyo waxay qabtaanba. Anigu waxaan rumaysanaya waxay rabaan haddaad u sheegtid way iska tegi. Xaq kumayna lahayn inay gurigayga without a warrant ay search gareeyaan. Xaq kumayna lahayn waxyaabay naga qorayaan inay naga qoraan.
Halkaa markaa maraya aan ku weydiiyo, kolley waxaa laga yaabaa waalidiin badan oo Soomaali ah Yurub iyo Maraykanba in ilmo laga qaato. Adigu luqadda Ingiliishka luqadaadii bay ahayd, Maraykanka ilmo carruur adigoo ah baa timid, waxbaa ku baratay, nursing baa ahayd, fahankaaga caafimaadka la xiriira wuu fiicnaa. Ilmihii koowaad ma ahayn, ilmo ka horeeyo dhowr saddex ah baa haysatay, laba ka horeysa haysatay. Haddana intaanoo dhan baa kugu dhacday. Marka hooyo aan aqoonteedu fiicnayn oo luqadda Ingiliishka garanaynin ama Jarmalka joogto luqadda Jarmalka aan aqoon, child support qolyahan childka u dooda ay u yimaadaan, iyadu marxalad noocee la kulmaysaa?
Wallaahi ka fikirkeeda keliya ayaa nabrigo ah. Gabar Soomaaliya oon afkii garanaynin, oon dadkan garanaynin, qolalkay geliyaan baan hadda ogaa. Siday ula hadlaan baan ogahay, siday ula dhaqmaan baan ogahay. Mahad daraaddii baan anigu isxilqaamay. Wixii waqti iyo resources Mahad iga geliyey in la eg baan geliyey inaan ku bilaabo hay'ad NGO ah oo non-profit organization ah oo caawisa dumarka iyo caruurta keliya. Maaha dhalinyarada, maaha dadka waaweyn, just dumarka. Teleefonkeyga hadda haddaan ku tuso inta message ku jirto waad naxaysaa. Waa gabdho Soomaaliya wada oynaya.
Maxaa ku dhacay?
Ilmihii baa qaar laga qaatay. Brain injurygan iyo autismkan communitygana siduu ugu soo batay waad garanaysaa. Ilmo xanuunsanaya wada haystaan, aabayaashii ma joogaan, child protective services bay qaar haystaan, economygii baa xumaaday, guryihii baa laga ceyrinayaa. Way dhiban tahay communitygeenu. Weliba magaaladan Minneapolis aad iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa horumarka badan ay gaareen markay communitygeena noqoto. Laakiin magaaladaas Columbus, Ohio aan deganahay, community ma jiro. Dadkiina waa vulnerable, waana lala socdaa communitygaasi inay vulnerable tahay. Marka haddii aan communitygayga aan dhiirigelinayo, waxaan dhihi lahaa midooba meel kastoo joogtaan, weliba qurbaha. Sababtay tahay qurumay nika awood badan ayaynu ku fooraraa. Bahal baynu afka ugu jirnaa. Haddii uuna difaac iyo ka hortag ayna jirinna, sidaasaa libaaxu habeen walba, maalin walba mid ula baxaya. Marka community ahaan anaa isxilqaamo nafteyda ka bilaabay. Wiilkayga yar 2dii sano ee ugu horreyseen uu doodayay Qof Soomaaliya oo magaaladeeda degan oo ama ganacsiya ama dowladda inoogu jira ama community baan u shaqeeyaa leh ama TV oonan u tegin ma jirto, Mahad. Qof walba waan u tegay, mid caawitaanaan ka helay ma jirto. Mid walbana wuxuu leeyahay communitygu caawiyaa.
Mid kasta wuxuu wataa community something.
Mid walba community iyo magac buu wataa, office baa u furan. Hal mid oo isoo garab istaaga waan waayey. Looyarada waxay iga caawiyaan waayey, caruurta dhinaceedii iyo Child Protective Service waxay iga caawiyaan waayey. Xuquuqdeeda bini'aadanimo, my constitutional and civil right and parental right, wax iga caawiya ayaan waayey. Kullina waxay leeyihiin xuquuqda waxaan u shaqeynaa communitygeena.
Magacyo beena wataan marka.
Waan garan waaye.
Mar dhaweyta waxaa tiraahday qabiilkayga dartiis baan waxaas u dhan u waayey. Hadalkaa maxaa ula jeedaa?
Qabiilkayga ma dhihin.
Qabiil dartiis baa tiri miya?
Qabiil dartii.
Maxaa ka wadaa hadalkaas? Soomaali Mareykanka joogta xoogaa qofka wuxuu yacni in la isxinximiyo way dhacdaa, laakiin qof caawimaad u baahan mararka qaar in qabiil dartiis loo caawin waayo wax badanaa dhaca ma ah.
Haddaan su-aasha adiga kugu soo celiyo, maanta haddaad adigu madaxweyne community ahaan lahayd oo maanta ilmahaas yaroo afkiisanka dhiig ka dhiigayaan kula imaado, mida caawin lahayd?
Ha.
Lama caawin. Mar maaha, laba maaha, waxaan u tegay ilaa iyo heer waxay la gaadhay aan communitygan u kaxaysto waalid iyo dad aan dhaho, "Waay, maxaa Mahad miyuuna deserve garaynin? Mahad miyuuna bilaadan ahayn? Maxaa u diiday isaga xuquuqda uu ilmihiisa ugu dagaalamayo qofkan aniga dowladda ku yiri wey matala?"
Deeqo waa hooyo muddo 4 sano ku dhow ilmaheeda isbitaal iyo maxkamad kula jirtay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaalida barnaamijkan inuu soo gaaro ay daawanayaan. Dabcan caawimaad nooc kastaba ha ahaatee way u baahan tahay. Ay ugu horeyso in Mahadyare cadaaladiisa cid kasta ay raadiso. Kolley Soomaali badan waxaa jirta activistayaal ah dunida meelo kala duwan ka jooga. Dunidu hadda waxay joogtaa xilli keiska sida loo buunbuuniyo ay uga hadasho ama u saameyso. Marka caawitaanka ay Deeqa u baahan tahay, cid kastoo Moon Media fideogeeda soo gaaro, waxaan rajeynayaa inay qeybteeda ka qaadato. Deeqo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya marar kale inaan is aragno. Waxaan rajeynayaa cadaaladda aad raadinaysa inaad hesho. Haddii aad bini aadamka cadaalad ka weyday, Ilahay cadaalad kama waayeysid. Ilahay waa caadil oo ku abaal marinayaa. Dunida waa la isku itixaamaa, muslimkaana la itixaamaa. Waa ogtahay muslimiinta dhibka haysta, wadamadooda dhibka haysta, waa ogtahay. Waa itixaan, laakiin Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa. Dunidu waxaa la yidhaahday muslimka naar bay u tahay, halkan jannadana ay nagu sugayso iyo abaalmarintu. Marka samir, weli samir. Kolley hooyo Soomaaliyeed oo adag baa tahay. I don't know waxaan ku iraahday saan kugu jawaabo. Hadalka xitaa mararka qaar iga soo bixi laayahay.
Walaalo, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Mahado. Isxilqaankaad isxilqaantay eed aniga isoo raadisay baa run ahaanta wax walba iga weyn. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay platformkan aadna siisay. Dadkaygana waxaan uga tegayaa, mid baynu nahay, mid baynu nahay, waynu isu baahanaa. Dalkii iyo dibaddaba waa inaynu midowno. Mahad arrintiisana waa amar alloon ku qanacsanahay. Waxa iga weejinaya maaha xanuun Ilaahay uu keenay, waa xaqdarrada socota. Sababta aan arrinteyda bannaanka u soo dhigayna waa in aan nafteeda iyo ilmahayga badbaadiyo iyo maanta gabar kale oo ku jirto ama ay ku soo socoto inaan ka hortago.
Inaad ka hortagtid. Cadaalad baan Ilaahay ka rajeynaa subxaana watacaala.
Meetingkii ugu dambeeyey ee wiilashan iyo dadkan aan kuu sheegayo ugu dambeeyey een la galay, aad iyo aad baan anoo dismoral meesha uga soo baxay. Waxa hadalkii ugu dambeeyey aan ku iri ayaa waxay ahayd Ilaahay magaaladan ka imi iyo advocacygan raadinayo.
Wiilashee?
Hadalka hadda Dar Alla ayaan kusoo xasuustay markaan arkay in dadkii aniga ii ekaa ayna ii hadlaynin oo iska indhatirayaan arrintii. Shirkii ugu dambeeyaan la galay waxaan kusoo iray dadkaas: "Ininku gaal baad la tashateen, gaal baanad la safateen, ininkoo rajo kale adduun, laakiin aniga Ilaahay baa ila safan, xaq baanan ku taaganahay." Maanta 5 sano dhadhow ka bacdi waxaan taaganahay, xaq baan ku taaganahay. Marka aad baan yaqiinteedu ay u aaminsan tahay, Mahad, in amrale waxaan tahay. Aad iyo aadna, walaalkay, waad u mahadsan tahay, waadna soo dhaweysay. Advocacygaan raadinaynana waxaan ka rajaynaynaa inaan followerskaaga ka helno. Dhakhtaraan u baahannahay specialista, radiologist, medical forensics. Waxaan u baahannahay brain injury specialist baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dad qoritaanka dhinaca legalka ku fiican oo all of these grievances and complaints nala sameeya. Waxaan u baahannahay umuliso iyo twin experts. Waxaan u baahannahay dadka xuquuqdooda dadka u dagaalama. Dad badan baanu u baahannahay inayna soo garab istaagaan. Waxaana rajaynayaa platformkaaga inaan at least nooga soo baxaan wax noo gargaara.
Insha Allah. Hayte, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.